Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaamu Abulxusein Muslim bn Alxajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah llah: xadaana Yaxya bnu Ayuub fii baabi nahyi alnisaa'i can itibaaci aljanaa'is. Mowduucaasuu ku saabsan yahay nahyu nisaa, haweenkii oo laga reebay iyo nahyiga ku soo arooray can itibaaci aljanaa'isi, janaa'ista inay raacaan, haweenka inay janaasada raacaan oo meydka ay raacaan oo qubuuraha ay tagaan, nahyigii ku soo arooray arrinta ayada ah. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Ayuub qaala xadaanaa Ibnu Culaya Ismaaciil bn Ibraahim bn Miqsam qaala akhbaranaa Ayuubu ibn Abi Tamiim Asakhtiyaani can Muxamed ibni Siriin qaala wuxuu yidhi: qaalat Ummu Catiya, Ummu Catiya waxay tidhi radia allaahu canha, saxaabiyatun jaliila, Nusayba bintu Kacb Alcadawiya, qaalad waxay tidhi: kunnaa waxaan ahayn nunhaa kuwa laga reebo can itibaaci aljanaa'is, janaa'ista raaciddeedaana naga reebi jiray, oo in meydka aan raacno oon qubuurta aan la tagno waana naga manciyo, waana naga reebay. Nunhaa, nahyiga annaahi waalaamir fii cahdihi sala allahu calayh wasalam huwa rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam. Qofka wax nahyina ee wax reebi ama amarka wax amraaya ee nahyigiisa iyo amarkiisa loo hoggaansami, xilligii saxaabada qofkii ay saxaabadu dhahaan waxay oola jeedaan rasuulka sala allahu calayh wasalam. Waxaana naga reebay iyo waxaanana amray, umirna iyo nuhiina haddii ku dhahaan saxaabadu waa rasuulka sala allahu aleyh wasalam, qofka wax amraya iyo waa qofka wax reebaya, lianna awaamirta sharciga asagaa loo soo dhiibay, nawaahida iyo waxaa la reebana asagaa loo soo dhiibay oo dadka gaadhsiinayo, balliq maa unzila ilayka min rabbika lagu yidhi. Marka waa asaga, waa rasuulkeenna sala allahu calayh waalih wasalam. Waxaana naga reebi jiray janaa'ista inaan raacno, walam yuczam calayna, nanugumana adkaynin bay leedahay, oo casiimo iyo xatmi, ilzaam, laazim iyo khasabna noogama dhigin arrintaa ayada ah. Marka in laga nahiyey way sheegtay. Asalkuna nahyigu wuxuu faa'iideeyaa taxriim, laakiin walam yuczam calaynaadaas waa ijtihaad, ijtihaad ay ijtihaaday wey radia allahu canha, ijtihaad ay ijtihaaday ama faxwa iyo fahan ay fahantay wey. Laakiin asalka nahyiga nabiga calayhi salaam hadduu wax reebo waa in laga joogaa, hadduu wax amrana waa in lala imaadaa, sidaasaa asal ah. Haweenkana inay tagaan qubuuraha oo ku noqnoqdaan nahyi baaba ku soo aroorayoo lacana allaahu zawaaraat alqubuur ba soo aroortay, kuwa qubuuraha ku ziyaarta ay ku noqnoqdaan tagtagaan. Nahyigaasna waa xoojinaya, kanuu xoojinayaa lacnadaas iyo waxaa haweenka inta badan lagu yaqaano oo ah inay yihiin dad caadifad leh oo qalbi jilicsan oo sabirkooda uu gaaban yahay oo yar yahay, oo haddii qof ehelkoodaa uu dhinto ayna ishanan karin. Hadhow marka in qubuurtaa korkeeda iyo ay qayle iyo dhawaaq iyo oohin ka yeedho, arrinkaasaa la diidan yahay oo la oggolayn. Bimaa iyadana waxaa la socda intaas meesha raggii baa shaqada qabanaya oo qubuurta qodaaya oo meydkii tawalinaya, inay hadday dhex galaan meesha uu ka imaado ikhtilaat bayna alrijaali waannisaa, raggii haweenkii isku darmadkoodii iyo meelaha goobaha inay musaaxamo iyo cariiri u imaado, iyaduna waa la diidayaayo. Labadaa jinsi inta ay kala fogaan karaan oo la kala dhowri karo shareecadu wayna amartay. Qaala waxadaanaa Abu Bakr ibn Abi Shayba qaala xadaanaa Abu Usaama Xamaad xaw xadaanaa Isxaaq bin Ibraahim Alxandali ibn Rahawayhi qaala akhbaranaa Ciisa bna Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici, kilaahumaa can Hishaam bay ka warrameen, can Xafsata can Ummi Catiyata radia allahu canha. Xafsa waa Xafsa binti Siriin.
Ummu Catiya waa saxaabiyaddaa soo marray, Nusayba. Qaalad waxay tihi: nuhiinaa, waxaana naga reebay, can itibaaci aljanaa'izi, janaa'ista inaan raacno, walam yuczam calaynaa seh naguma adkaynin. Mararka qaar waa la soo aroortay inay qubuurta tagaan oo ziyaartaan. Caaisha radia allahu canha hadalkii ay nabiga su'aashay waa laga fahmay, oy tihi: yaa rasuul Allah, qubuurta haddaan ziyaaranno maxaan dhahaynaa? Ou dhihi jiray: waxaad tidhaahdaan assalaamu calaa ahli alqubuur, iyo qaabkii salaamta sharcigeed nabigu u baray, ahla diyaar min almu'miniina wa innaa in sha allahu bikum laaxiquun. Taa waa laga fahmay, iyo inay ziyaaratay Faaduma radia allahu canha oo nabiga calayh salaam waqhtigiisii loona waxbana laga inkirin, laakiin in lagu noqnoqdo oo la tago ama ay imaato fitan iyo ka dhalan karto, arrimahaasaa la diiday. Baabun fii qasli lmeyit, meydka dhaqidiisii buu ku saabsan yahay. Ghaslulmeyit, meydka oo la dhaqo, min furuudi alkifaayaat bay ka mid tahay. Waa fardulkifaaya in la helo dad u istaaga meydka oo dhaqa. Raggana rag baa dhaqi, haweenkana haween baa dhaqaya. Wixii yar yarahoo carruurahoo siqaarahoo duuna tamyiis, carruur yar yara dhib ma laha. Raggu hadday ilmo yaryaro carruuraha gabdhaha dhaqaan, gabdhuhuna haweenkuna ay wiilal yara dhaqaan, dhib ma laha, wixii yar yarahoo aan xadda ishtihaa gaarin. Laakiin asalka waxaa weye ragguna rag, haweenkuna haween, saa wey. Waana fardulkifaaya oo nabiga calayh salaam waa kii lahaa ninkii saxaabiga ah ee ka soo dhacay hashiisa asagoo saaran maalin Carafa ah oo sidaa ku dhintay, waa kii lahaa nabiga sala allah aleyh wasalam: waqasiluuhu bimaa'in wa sidrin, dhaqa buu nabiga calayh isalaatu wasalaam yidhi. Waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya. Marka dhaqitaanka meydka intaan la gaarinna, aadaabta qabayska iyo meydka dhaqidiisu waxaa weeyaan in marka hore la saaxiyo meydka qadaadqadaad, kadibna loo weyseeyo. Weysada ka hora istinjaa lagu sameeyo oo laga dhaqo, bal la fiiriyo inay waxuun ka soo baxeen oo istinjaa lagu sameeyo, kadibna loo weyseeyo oo xubnihii weysada sidii loo kala hormarin jiray, midigta loo hormarin jiray loo hormarin. Waan arki doonaa xadiidka ubdaana bimayaaminiha wa mawaadici alwuduu'i fiiha oo minha. Kadibna dhanka qabayskana waxaa la hormarinaya dhanka midigta ah. Marka dhanka midigta la dhaqo, dhanka midigta la dhaqo asagoo saa u jiifa, kadibna waa la yargedinayaa, haddana dhanka midigta ah oo dhabarkaa la dhaqi, dhanka bidixda haddana la dhaqaya, saasaa lagu dhaqayaa. Waxaana la ilaalinayaa mar walbaba cawrada meydka. Marka la dhaqaayo, loo sinjeenaayo, waa in cawradiisa wax la saaro oo aan la fiirinin oo bannaanka la dhigin oo mudug laga dhigin. Sidaa weeyaan. Qofkan markuu noolaa isagaa isku soo jeeday oo cawradiisa asturanayey oo khusuusiyaadkiisii wixiisa u gaarkaa dhowranayey, markuu dhinto in marada halkaa lagu tuuro isagoo qawan kor taagnaado, arrintaasi ma bannaana. Waa in marka cawrada wax la saaro oo aan indhaha lagu taagin oo la fiirinin, oo gacanta iyo marada hoosteedii iyo arrimaha lagu wado, saa in lagu dhaqo ayaa la rabaa. Dhaqitaanka meydka la dhaqaayo luqluqasho iyo sandaarsi midna ma laha. Waxaa wanaagsan in la qaado khirqa, karin iyo wax saasoo kale oo suuf iyo wax la qaado oo afkii iyo ilkaha iyo sanka iyo loo marmariyo, ee in biyaha lagu shubo ma aha. Maxaa yeele biyaha haddii lagu shubo calooshiisa ay gaaraan, calooshiisa waxay ku dhaca awal gariirad buu lahaa oo xiskiisa ilaalin jiray. Alcaynaani wakaahusahi buu nabiga calayh salaam. Marka wixii dhowraayey hadda wax ilaalinaya ma jirto. Markii afka lagaga shubaba waxaa dhici karta inay gadaal ka baxaan oo markaa deena ay arrintu ay istaagi weydaa dhici karta, oo meydkeed mooda inaad dhaqday wixii ku dhacayee biyaah ay haddana wax kala gadaal ka keenaan. Taas ayadana in la ilaaliyo weeyaan. Culimmadu waxay sheegaan marka la dhaqaayo meydka in xoogow casri lagu sameeyo, casrulbatni, caloosha xoogow saa la yardhaho, oo wixii soo dhowaa oo saxaro ahaa oo intuuna dhimanin isticdaad alkhuruuj, soo bixitaan u dhowaa, inuu markaaba laga soo sifeeyo si hadhow uunan u soo bixin xilli aan munaasab ahayn oo raa'ixadii iyo wixii una soo bixin. Marka aadaabtaasay culimmadu sheegaan. Qaala waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbaranaa Yaziid bnu Zureyc can Ayuuba ibn Abi Tamiima Sakhtiyaani, Ayuub bn Abi Tamiima, can Muxamed bn Siriin can Ummi Catiyata radia allahu canha qaalat waxay tihi: dakhala calayna rasuulu llah, nabiyu nabiga noo soo galay calayhi salaam, wa naxnu naqsilu, annagoo dhaqayna, ibnatahu, gabadhiisi. Qofka haddii waxa la dhaqayo qof haweene uu yahay, aabbihii dhalay gabadha iyo ninkii qabay iyo dhib male hadday u galaan. Waa u galay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi: iqsalnahaa, maydha, alaaa, saddex jeer, Oo khamsan shan jeer, aw akara wax ka badan min daalika shantaasi, in ra'aytunna daalika, arrinka haddaad aragtaan oo inana qumanaato. Yacni tiro isdheer baa fiican meydka marka la dhaqaayo in loo dhaqo. Hal mar oo biyihii lagu camimay way ku filan tahay haddii la arka inay ku fillaato. Hadday ku fillaan weyda laba jeer, hadday ku fillaato witir waa inaad gaadhiso, saddex aad kaga dhigto. Saddex hadday ku fillaan weyda afar, shan baad ku khatimi. Tiro isdheer waa inay ku khatimato ood ku soo gebagabaysa qabayska oo dhaqitaanka. Sidaasaa hadyigii nabiga sala allahu aleyh wasalam. Arrinkaana waxaa loo celiyey bimaa yaraahu alghaasil, qofka wax dhaqaaya ee meydka u taagan dhaqiddiisa sida uu u arko in dhaqitaanka meydka uu ku dhammaystirmay oo lagu maarata dahiriyey, arrintaasay u noqonaysaa. Qabayska meydka la dhaqaayo ma tandiif baa mise waa dahaarat cibaado ah wey ayay culammadu ka hadlaan. Labadaba inay ku jirtana waa dhici kartaayoo dhinacna la nadaafinayo, dhinacna la tadhiirinayo, la dahirayo. Marka in ra'aytunna daalikadaas waxaan nidhi waxay u noqonaysaa qofka wax dhaqaayo. Marka waxaa la rabaa qofka qaasilka inuu noqdo qof ku sifaysan alamaana waalcilm, labadaa inuu ku sifaysan yaha la rabaa. Qofka meydka dhaqi iyo dadka meydka u taagan labadaa waa inay leeyihiin. Alamaana macnaha waa inuu yahay qof hiqa ah oo lagu kalsoon yahay, diintiisa lagu kalsoon yahay waa inuu yahay, oo hadhow meydka uu dhaqaayo wixii cuyuub ah oo ceeb ah oo oga daahirto hadhow aan bannaanka dhigaynin oon ku sheekaynaynin. Ceebtaa ama ha ahaato cuyuub muxuu ahaa xisi ah ama cuyuub macnawi ha ahaato. Cuyuubta xisiga waxaa weye jidhkiisa wax ku yaalla oo kale, baras oo kale qarsoonaa oo la arki jirin ayuu yidhi hebel baras buu qabay inuu dhaho, taasaa la diidayaa. Ceebtaas waxaa calaamadka iyo barta iyo waxa ku yaalla iyo wixii xaaladdaas inuu dhex gala lama ogolo. Qof diinla baa la rabaa inuu noqdo oo wax qarinaya, oon qofka aan xubnihiisii iyo jidhkiisa midna ka sheekaynayn. Alcuyuub almacnawiya waxaa soo gelaysa qofka markuu meydkaa dhinto, amwaadda qaar ka mida wejigoodii wuxuu ka iftiin badan yahay markay noolaayeen. Markay noolaayeen saynu u iftiiminoo u nuurin ayay u iftiimayaan. Wa hada min calaamaati xusni alkhaatima, calaamad tusaysa weeyaan khaatimo wanaag iyo qofka inuu yahay khayr iyo wanaag iyo bishaaro weeyaan oo muuqatay wey. Way dhacdaa. Qofna waa laga yaabaa inay dhacdo, nasal allah xusna alkhaatima, inuu wejigiisa isbeddel lagu arko oo madow iyo saasoo kale, nasal allah alcafwa walcaafiya, ayadana waa dhici kartaa. Waxaas asaga inuu ka sheekeeyo ama uu sheego ma bannaana, ma bannaana. Marka waa inuu yahay qof amiin ah. Dhinaca kalena waa inuu yahay qof caliim ah, yaqaano qabayska iyo aadaabta qabayska, weysadii iyo dhaqitaankii iyo isinjadii iyo in la ilaaliyo xubnaha weysada iyo midigyaha. Arrimahaasoo dhanba waxay u baahan tahay alcilmu waalmacrifa iyo qof khibrad u leh arrinta ayada ayay u baahan tahay. Dayib, in ra'aytunna dalika, arrinka haddaad aragtaan, bimaa'in biyo iyo waxaad ku dhaqdaan wasidrin gob, geedka gobka la yidhaahdo caleentiisa, yaa intii la tumo oo biyihii lagu maaragtay walaaqo, xumbadiisaasi ayaa wejiga iyo madaxa lagaga dhaqaayaa. Kadibna waxaa weeye jidhkiisa kalena waa lagu dhaqaayaa, oo wuxuu leeyahay jidhka wuuna nadiifiyaa bay dhahaan, wuuna nadiifiyaa, xoogowna maaragtay waana yar jilcinayaa. Wajcalna yeela fi alaakhirati, marka u dambaysa, kaafuuran kaafuur. Kaafuurka waa nooc diiba wey, udgoon, geed udgoon weeyaan. Geedkaasaa marka u dambaysa lagu darayaa oo lagu dhaqaayaa, oo xagga udgoonka wey. Haddii la waayo kaafuur lama haya hadda maba naqaanee, waxaa la isticmaalaya alla wuxuu udgoona oo meydka maarata lagu udgooninayo. Waxaana la marinayaa meelaha maraafiqda iyo meelaha inta badan doorsoonku ka yimaado, sida afkiisa, sankiisa, muxuu ahaa dhegyaha, indhaha, kilkilaha, muxuu ahaa meelaha laabitaanka, laabitooyinka, halkaasaa la marinaya, halkaasaa lagu shushubayaa. Ee intii uun la dhaqo oo kafanka la geliyo korka lagaga shushubi maaye, dhaqidda markii la dhaqaba waxaa fiican in loo marmariyo meelahaas lagu shushubo, saasaa fiican. Aw shay-an wax oo min kaafuurin kaafuura. Fa idaa faraqtunna buu nabigu yidhi, markaad bogtaan, fa aadinnanii, isoo ogeysiiya. Oo geliddii nabigu u galay waa ka soo baxay, dadkii shaqada u qabanayay buu uga soo baxay, gabadha dhaqaayay, gabadhiisii bay ahayd nabiga calayh salaam, sida xadiidka ku imaan doonana waa Zaynab bintu rasuulilah, gabadhii nabiga alay slam Zaynabaheed wey. Falamaa faraqnaa, markaan bognay, aadannaah, nabiga calayhi salaam baan ogeysinoo, nabi allow dhaqiddii waa inoo dhammaatay. Ilan way isdaba taallaaye, dhaqitaankii, kafankii, tukashadii, xabaashii, saasay u kala tartiibsan yihiin. Fa alqaa ilaynaa, wuxuu nabiga noo soo tuuray xaqwahu iyo xiqwahu, labadaba waa la xarakeeyey. Guntigiisii, maradii uu nabigu qabi jiray ee jidhkiisa barakaysan taaban jirtay ee uu qabi jiray, tii buu nabigu calayhi salaatu wasalaam mara saas ahuu qabi jiray buu soo tuuray oo yidhi, Faqaala wuxuu ku yidhi ashcirnahaa, la xiriiriya iyaahu asaga. Ishcirnahaa, gabadha waxaad la xiriirisaan iyaahu guntigan iyo maradan, intaan maryihii kale iyo kafankii kale la saarin, maradan horta hore ku xidha. Waa barakadii nabiga sala allahu aleyh waaalih wasalam, barakadii nabiga iyo wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xidhay in la barakaysto waa arrin muttafaq oo la isku waafaqsan yahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam mubaarak buu ahaa, waxaana bannaanaa atabaruku biaathaarihi, aathaarta nabiga in la barakaysto. Aathaarta nabiga uu leeyahay waxaa weeye alaathaaru alxisiya walaathaar almacnawiya, labadaba waa la barakaysanay. Alaathaaru alxisiya waxaa weeyaan waa maryihii uu xidhay iyo wuxuu nabiga wax ku cabbay iyo meeshuu nabiga taabtay, candhuuftiisii, nabiga dhididkiisii calayhi salaatu wasalaam, timihiisii, intaba waxay ahayd aathaartii nabiga calayhi salaam xiriirka la lahaa isaga oo waa la barakaysan jiray. Saxaabada iyo taabiciinta wixii soo gaadhayba way barakaysan jireen. Lama haya hadda. Maxaa la hayaa hadda oo soo hadhay? Waxaa la hayaa alaathaar almacnawiya, in la barakaysta nabiga raadkiisii macnawigaha. Muxuu yahay raadka macnawigaa? Itibaacu sunnatihi sala allahu calayh wasalam, sunnadiisa oo la raaco. Nabiga sunnadiisii iyo wixii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka amray iyo wuxuu maaragtay samayn jiray oo aadaab iyo muxuu ahaa sunan ah in lala imaado waa nooc tabaruk biaathaarihi sala allah alay wasalam, in la barakaysto aathaartiisa. Nabiga alay slam waxaasuu akhriya aan akhrino, saasuu nabigu u saaxda u saaxano, u cunay aan u cunno, waxaasuu ku hadlay, waxaasuu sameeyey. Arrimahaas shareecadu ay ka hadlaysay, diinteennaba ay ka hadlayso ee nabiga calayhi salaam waddadiisii ah in la raaco waa nooc baraka ah wey, baraka weeyaan. Dayib, atabaruk biaathaarihi sala allah alay wasalam waxba muran kama taagna, laakiin ma la barakaysan karaa qof aan Nabi Maxamed ahayn calayhi salaatu wasalaam? Masaladaas culummadu ka hadleen, sida daahirka nusuusta ana maya weeyaan, lama barakaysanayo, gaar ahaan wixii xisi ah, wixii xisi ah lama barakaysanayo, oo la dhihi maayo hebel maanta aan barakaysano candhuuftiisii iyo maradiisii wixiisa lama dhahayo. Sababtoo ah kow horta qofkaasi wixii aan Nabi Maxamed calayhi salaam aan ahayn waxaa weeyaan macsuum ma aha, waa bashar. Sidii Nabi Maxamed bashar buu ahaa, laakiin Nabi Maxamed wuxuu ahaa macsuum, Ilahay baa ilaaliyey dembigiisa hore kii dambaba Ilahay waa dhaafay. Marka qofkan bashar weeyaan, inuu dembi ku dhaco iyo inuu maaragtay dembaabo intaba aanu u yahay, macsuum ma aha, waa bashar. Laba, cidhibtiisa dambe lama yaqaano. Daahirkiisii hadduu ficnaa oo muddo u wanaagsanaa, muxuu ku dhiman doonaa lama yaqaano, lama garanayo. Umuurtana khaatimada weeyaan, lama garanayo. Marka in qofka asagaa uu yahay sida kuu daahirtay iyo sida uu ku dhiman doono intaba. Marka arrinta ayada ah wax hadda saxaabada iyo salaful umma oo nabiga calayh salaam gadaashiisa khulafaa raashidiin baa ugu muhiimsanaaye, ugu fadli badnaaye, saxaabadu ay maryahoodii iyo jidhkoodii waxooda ay barbarakaysteenna maanan arkin, lama arkin. Waxaa soo hadhay aathaartooda macnawiga, waxaa loola jeedaa cilmigoodii haddii la qaato oo hadyigoodii la qaato oo sunnadoodii la qaato oo akhlaaqiyaadkoodii iyo dhaqankoodii suubanaa lagu ta'afuro oo wixii wanaag ahaa iyo fahamkii qur-aanka iyo sunnada ay ka fahmeen laga faa'iidaysto, hadihi baraka. Walidaalika wuxuu leeyahy Usayd binu Xudayr radia allaahu canhu, markii Caaisha radia allahu canha kuusheeda ay dhuntay oo ay habeenkii maalintii la nagaaday kuusha raadinteedii, kadibna kuushii la helay, intii la raadinayeyna tayamumka, aayaddii tayamumka ay soo degtay, falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba. Usayd binu Xudayr wuxuu yidhi: baaraka allaahu fiikum, maa hiya biawali barakatikum ya aala Abi Bakrin, maa hiya biawali barakatikum ya aali Abi Bakr. Aala Abubakarow, barakadiinna u horraysa tan ma aha buu yidhi. Yacni cilmigaas la helay ee Ilaahay sababtooda uu ummadda maaragtay qur'aan iyo nusuus ku soo dejiyey, qisadaas sababteeda kuusha Caaishay raadinaaye la raadinaaye barakay ahayd, waa cilmi, waa faa'iido la helay wey. Taas marka waxaa weeyaan waa nooc baraka ah, dhib ma laha. Waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Yaziid bnu Zureyc can Ayuub can Muxamed bni Siriin can Xafsa binti Siriin, waa walaalo labaduba, can Ummi Catiyata radia allaahu canha. Riwaayat alaqraan baa la dhahaa, riwaayat alaqraan. Muxamed bnu Siriin yarwi can ukhtii, walaashiis. Can Ummi Catiyata radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi: mashatnaaha alaaata quruun. Gabadha Umma Cadiya gabadh waxay ahayd firfircoon oo maxaa khibrad badan bay ahayd oo aad iyo aad u faa'iido badan oo dhaqitaanka meydka iyo qasalaadka iyo caan ku ahayd. Haween saasaa jiro oo meydka dhaqo, haweenka markay dhintaan loogu yeero. Gabadh noocaasay ahayd radia allahu canha. Xagga khitaanka iyo gudmada iyo waxaana iyadana way taqaana ku ficneed. Ayib, marka saddex baan u gunaday. Waxaa weye mashadnaha alaaa quruunta, waxaa weeye gabadha timaheedii markii loo dhaqo, la dhaqo oo la nadiifiyo oo qabayska u dhammaado, timihii baa saddex loo qaybinaya.
Labadan gees, geeskana gaar baa loo aruurinaya, geesna gaar, inta wejiga fooda oo gadaal loo tuuray, saddexdaasaa loo qaybinaya. Mashadnaaha alaaata quruun. Qaala waxadaanaa Qutayba bnu Saciid ibnu Jamiil can Malik ibni Anasin Abi Cabdillaahi Alasbaxi, imaam ahli sunna, xaa min a'immati ahli sunna, xaa waxadaanaa Aburabiic Azahraani wa Qutayba bnu Saciid qaala waxay dhaheen xadaanaa Xamaad xaa waxadaanaa Yaxya ibnu Ayuub xadaanaa ibnu Culaya Ismaaciil kulluhum can Ayuub can Muxamed ibni Siriin can Ummi Catiya qaalat waxay tihi tuwufiyat ixdaa banaati nabiy sal ly slam. Marka mutaabaco weeyaan oo in mara Muxamed uu ka wariyo Ummu Catiya, mara Xafse ay ka wariso anbuu kuu sheegi. Wa fii xadiidi ibni Culaya Ismaaciil qaalad waxay tidhi ataanaa rasuulullahi, nabiga calayh salaam baa noo yimid, wa naxnu naqsilu ibnatahu, gabadhiisa annagoo dhaqayna. Wa fii xadiidi Maalikin qaalat waxay tidhi dakhala calaynaa rasuulullah, nabiga calayh salaam baaba noo soo galay xiina goortii tuufiyad la oofsaday ibnatuhu gabadhiisii, bimili xadiidi Yaziid bni Zureyc can Ayuub can Muxamedin can Ummi Catiyata ayuu ka sheekeeyey. Qaala waxadaanaa Qutayba bnu Saciid qaala xadaanaa Xamaad can Ayuuba can Xafsata can Ummi Catiyata binaxwihi hayra annahu qaal alaaa saddex aw khamsan shan aw sabcan toddoba jeer dhaqa aw akara min dalika ama ka badan in ra'aytunna haddaad aragtaan dalik, haddii aynana noqoto u aragtaan inay weli wax idin dhiman yahay. Waxaa loo daayey amarka dadka wax dhaqaaya, laakiin witir iyo tira isdheer ha ku khatimaano. Faqaalat Xafsa waxay tihi can Ummi Catiya iyadoo ka warinaysa wajacalnaa ra'saha madaxeedii waxaan yeelay, yani ra'sa shacra ra'siha timihii madaxa alaaata quruuni saddex gees. Waxadaanaa Yaxya bnu Ayuubin qaal xadaanaa ibnu Culayata waahbaranaa Ayuub qaal faqaalat Xafsatu waxay tihi can Ummi Catiyata qaalat waxay tihi iqsalnaha dhaqa witran tira isdheer, tira isdheer kaasaa la rabaa, alaaa saddex aw khamsan shan aw sabcan toddobo. Qaalat wa qaalat Ummu Catiya mashadnaaha alaaata quruun, saddex gees baan timaheed intaan u shanlaynay ayaan isku xidhnay isku qabannay. Qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Camru Naaqid jamiican can Abi Mucaawiyata qaal qaala Camr wuxuu yidhi xadaanaa Muxamed ibnu Khaazim Abu Mucaawiya qaala xadaanaa Caasim Alaxwal ibnu Sulaymaan can Xafsa binti Siriin can Ummi Catiyata radia allahu canha qaalat lamaa maatat Zaynabu, taas Zaynabay ahayd, bintu rasuuli illaahi sala allah alay slam markay dhimatay, qaala lanaa rasuulullah, nabigu wuxuu nagu yidhi calayhi salaam iqsalnahaa witraa, tira isdheer u dhaqo oo alaaan saddex aw amase khamsan shan, wajcalna fi lkhaamisati marka shanaad kaafuuran ku dara aw shayan min kaafuur, waa geed idgoon wey. Fa idaa qasaltumuuha markaad dhaqdaan faaclimananii iso ogeysiiya. Qaalat faaclamnaahu waan ogeysiinay, faacdaanaa wuxuuna siiyey xaqwahu guntigiisii, ashcirnaha wa qaala ashcirnaha iyaah, maradaasi ishcaar yacni shacar jidhkeeda la xiriiriya oo dharkaas shicaar iyo dihaar ayaa la yidhahdaa, shicaarun iyo dihaar, dhuuxa jidhka la xiriira, funaanadda iyo marada jidhka la xidhiidha macawista iyo waxaasoo dhan shicaar baa la dhahaa. Taasuu nabiga calayh salaam wuxuu leeyahay waxa u horraysa aad u xidhaysan ha noqoto. Marka mara rag in qofka haweenkaa lagu kanfi karo ama loo xidhi karo ayaa xadiidka laga qaadanayaa. Kadibna maryihii kale ee kafankaha ayaa haddana korka laga sii saari oo lagu kanfaaya. Sidaasaa marka waa inoo imaan doontaa, saddex baa ugu fiican. Waxadaanaa Camru Naaqid ibnu Bukayr qaala xadaanaa Yaziid bnu Haaruun akhbarana Hishaam bnu Xasaan can Xafsa binti Siriin can Ummi Catiyata qaalat waxay tihi ataana rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa noo yimid wanaxnu naqsilu annagoo dhaqayna ixdaa banaatihi gabdhihiisa mid ka mida, faqaala wuxuu nabigu yidhi iqsilnaha witra, tiraystir u dhaqa, khamsan shan aw akara min dalika ama ka badan, binaxwi xadiidi Ayuub wa Caasim. Wa qaala fi lxadiid qaalad waxay tihi Ummu Catiya fadafarnaa shacrahaa, waxaan tidcnay oon gunuudnay shacrahaa timaheedii alaaata ahlaain saddex qaybood, qarnayha labada gees iyo wanaasiyataha foodda, saddexaasaa laga dhigay. Waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbaranaa Hushaym bnu Bashiir can Khaalid Alxadaa can Xafsa binti Siriin, mise Khaalid bin Cabdillaahi Daxamiya, can Xafsa binti Siriin can Ummi Catiyata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi xaysu amarahaa markuu amray an taksila ibnatahu gabadhiisa inay dhaqdo, markuu nabigu amray, nabigaa amroo yidhi kaale dhaq, qaala laha wuxuu ku yidhi ibda'na, waxaad ka bilowdaan bimayaaminihaa midigyaheeda, midigta, gacanta midigtaa, lugta midigtaa, dhanka midigtaa, wa mawaadici alwuduu'i iyo weysada meelaheedii minhaa gabadha, xubnihii weysada ka bilaaba, dhinaca midigta ana ka socda oo midigta marka la dhaqo bidixda haddana lagu xujisiiyo.
Liannahu atayaamun iyo midigaysiga nabigu waa jeclaan jiray calayh salaam, waxa midig laga bilaabo fii tahuurihi, Caaisha bay leedahay, dahaaro qaadashadiisa markuu dahaaro qaadanayo, wa fii tarajulihi markuu kabaa xidhanayo, tarajulihi shalladii, wa fii tanaculihi marka uu kabaa xidhanayo, wa fii sha'nihi kulli umuurihiisa wanaagsan oo dhanba midig in laga bilaabo jeclaan jiray rasuulka sala allah alay wasalam. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Ayuub, Abu Bakr bin Abi Shayba wa Camru Naaqid, kulluhum can ibni Culaya. Qaala Abu Bakr xadaana Ismaaciil bnu Culayata can Khaalidin can Xafsa can Ummi Catiyata ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam qaala lahuna, gabdhihii wuxuu ku yidhi fii qasli ibnatihi, gabadhiisa dhaqideedii, ibda'na ku bilaabay bimayaaminihaa, midigta, iyo wa mawaadici alwuduu'i minhaa, xubnaha weysada. Baabun fii kafani lmayit. Haddii la dhaqay mayidka, kafankii baa kuu yimid. Maxaa u fiican kafanka xagga cadadka iyo xagga sifada iyo tilmaanta? Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimi wa Abu Bakr bin Abi Shayba wa Moxamed bin Cabdillaahi bnu Numayr wa Abu Kurayb walafdu liyaxya. Qaala Yaxya akhbarana waqaala alaakharuuna xadaana Abu Mucaawiya Maxamed bnu Khaazim can Acma Sulaymaan can Shaqiiq Abu Waa'il can Khabaab ibnu Arat radia allahu canhu wa ardaah, saxaabiyun jaliil min asaabiqiin ayuu ka mid ahaa, dadka u hor islaamay saxaabada ayuu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga Khabaab ah, haajarnaa maca rasuuliillaah, waan soo hijroonnay dhulkaannagii aan ku dhalannay ee dad iyo duunyaba ay noo joogay baan ka soo cararay diin darteed iyo shareecada diintaanada baan la cararay. Xurriyat alqowl iyo xurriyat alcibaada, inay ilaahooda caabudaan, carabkooda iyo afkoodana diintooda ay ku faafsadaan yaa loo diidoo la yidhi ma samayn kartaan. Niman markaa aad iyo aad u qallafsan oo aad iyo aad u dhib badan oo kufaaru Quraysh la yidhaahdo ayaa yidhi maya, mabda'iinna ma qaadan kartaan, waa inaad kaannaga ku socotaan oo kufriga iyo shirkiga iyo sanamka iyo ilaahay khayrkii oo la caabudo waxaas khilaafsan caqlan wa sharca inaad waxaan ugu raacdaan mooyeene dhaqan kale oo suuban iyo kada ma keeni kartaan. Marka waxaa isku qabatay inay diintooda u xishaan iyo inay duunyadooda u xishaan. Diintii bay marka u xisheen, ay soo baxeen, dalkoodii bay ka soo tageen, duunyadoodii o dhan bay ka soo tageen, diin daraaddeed iyo shareecada iyo diinta garab istaaggeeda Nabi Maxamed calayhi salaam ayay u soo hijroodeen. Haajarnaa maca rasuuliillaah, nabiga maciisaan soo hijroonnay sala allah alay waali wasalam, fii sabiilillahi, ilahay jidkiisa, ilahay dartii, yacni ilahay dartii bayna naga ahayd, adduunya raadis maynan ahayn. Madiine iyo beere ka soo fasha ujeeddadooda ma ahayn, bale makay ka jeclaayeen Madiina, makay ka jeclaadeen oo carrasanaheed oo qiimo badneedoo Kacbadii musharafadeed ku taallayee ugu fadli badneed buqacda iyo ardada Ilaahay meesha ugu fadli badneed bay joogeen. Laakiin markay diin ay imaatay in laguu celiiriyey waad ka tegaysaa. Balay saxaabadu intay ka tageen Maka Almukarama iyo Ardulxabash u hijroodeen. Ardulxabash laba dhul oo isku dhoweyn weeye xagga fadliga, wamaca daalika diintii baa ka gashay, diintii baa ka gashay. Marka waan haajiroonaa ilaahay dartii, nabtaqii annagoo dalbayna wajhallahi, ilaahay wejigiisa, alla dartii iyo wejigiisaan u jeednay iyo ridihiisa. Fawajaba ajrunaa, ajirka annagu wuxuu ku waajibay cala Allahi, ilahay korkiisa, oo ilaahay baa isku laazimiyey subxaana wa tacaala. Waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraaqaman kaiiran wasaca. Marka ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ballan qaaday inuu ilaahay siinaayo ajir iyo waasacnimo intaba inuu siinaayo. Alam takun ardullaahi waasica fatuhaajiruu, dhulka ilaahay waasacaha u hijrooda ayaa lais amray. Fawajaba ajrunaa cala allah tafadulan, ilahay baa isku laazimiyey addoonka hadduu camalkii laga rabay la yimaado, ilahna wuxuu u ballanqaaday inuu ajir iyo thawaab ka siin doono. Fa minaa waxaa naga mida buu leeyahy saxaabigu man dad madaa tegey oo dhintay oo aakhare aaday, lam yakul asagoon cunin min ajrihi ajirkiisa shay-an waxba, halgankii uu ku jiray iyo hawshii uu waday asagoon midhaheedii iyo himaarteedii aan helin, oo dhul badan intaa la qabtay muslimiintu ayna xoolo iyo wax badan gacantooda soo gelin, dad dhintay baa jira bilowgii horeba ama bilowgii horeba iska dhintay waa ka mid ahaa. Minhum waxaa ka mid ah Muscab binu Cumayr, saxaabiga la dhihi jiray radia allaahu canhu wa ardaah. Qutila waxaa la dilay yowma Uxudin, maalinta Uxud. Qutila waa la dhihi, laakiin maata lama dhahayo, maata la dhihi maayo qof shahiida. Qutila yowma Uxud, maalinta Uxud 70kii ku shahiiday shuhadaa Uxud la yidhi, nabigana uu shahiid u noqday, makhraati u noqday, uu yidhi anaa makhraati inii ah, 70kiibu ku jiray. Sayidu shuhadaa oo Xamse ah ibnu Cabdilmutalib camru rasuulillaah ayaa ka mid ahaa. Buurta weyne Uxud dhambaceeda iyo salkeeda ayaa lagu soo aruuriyey oo lagu wada xabaalay dhammaantood. Xataa qaarkii dhaawacooda intay Madiine la galeen ku dhintay waa la soo celiyey, halkaasaa lagu xabaalay. Halkii ay ku dhinteen buu nabigu yidhi halkaasaan makhraati oga ahay, Halkaa ku jiraan 70 bay ahaayeen. Qof kale laguma xabaalo, ayagoo unbaa xabaasha ku jira. Xabaasha qof kale laguma xabaalo. Qofkay ku dhinta oo reer Uxuda, xaafadda Uxud, xaafad dhan bay noqotay, lagu xabaali maayo. Qutila yowma Uxudin, maalinta Uxud waxaa la dilay Muscab binu Cumayr oo dadkii shahiiday buu ka mid ahaa. Falam yuujad, lama helin, lahu asaga shayun wax yukafaru fiihi lagu kanfo ilaa namira, qayd yar, qayd yar oo midaba leh oo uu qabay mooyeene wax kale oo maroo lagu kanfaa la waayey. Intaa basuuba ka haystaa xoolaba, intaasoo xoolaba ka haystaa. Waa ninkii niska horena mara ku labisan jiray isku joog, niskii dambana dhar ku labisan jiray markii uu Maka joogay intuuna islaamka soo gelin. Udgoonkiisa iyo baraafuunkiisana meeshuu mara waa la wada yaqaanay. Cid usra khaniya, xoolo leh, aad u jecel hooye aabba aad u jecel buu la noolaa. Markuu islaamay oo tawxiidka qaatay ayay calooshooda ka jareen oo yidhaahdeen khalaas, waad naga dhimatay, adoo naga dhintay ayay ka dhigan tahay. Way gooyeen, way muqaataceeyeen. Asagana waa ku adkaystay mabda'iisii iyo diintiisii. Markay timaaddo Allah iyo waalid, Allah baa la hormarin subxaana wa tacaala. Amarka Ilahay baa la hormarin, wuxuu Ilaahay reebay baa laga hormarin wixii waalidka. Sacad bin Abi Waqaas radia allaahu canhu markuu islaamay, hooyadii waxay tidhi cuntana cuni mahayo, cabbidna cabbi mahayo. Sida kuwa jeelaha ku jira sooma arkin ee leeyahay cuntadii bay ka soomeen la leeyahay. Wax jira maaha, wax jira ma aha. Cuntadii bay ka soomeen. Soonkan Ramadaanka ah iyo kuwa sunanka ah ee la sooma mooyeene cuntaan ka soomi wax la yidhaahda ma jirto. Naftaada haddaad dishana khatar baad ku sugan tahay oo saa ku dhimato. Marka habartii waxay tidhi, habartii Sacad dhashay, cuntana cuni mahayo, biyana cabbi mahayo tiri. Cuntana cuni mahayo ilaa uu Sacad soo noqdo oo diintii ka soo laabto, igu soo laabto, saasay tidhi. Markaasaa farriin loo furo, layidhi hooyadaa afka cunto waa gelin weyday, nafti markay ka baxayso, naftiina ay ka baxaysaba carruurteeda intay iskugu tagaan afka ka takraaraan, qori kaga takraaraan, yaa la qulaamini. Sida hadda kuwan xabisyaha la yidhahdo waa la qulaami oo kale, waa la qulaami sayna u dhimanin. Markaasuu wuxuu yidhi, farriin u soo faro, wuxuu yidhi anigu intaan soo noqdo diintayda ka laaban mahaye, naftaas aan dhimanin buu yidhi, gaajaha u dhimanin, gaajaha u dhimanin baa layidhi. Marka haddii ay noqoto diin, diintaa laga hormarin, xaqa Ilahay baa la hormarin oo ka xaqsan wax walbaba. Amarka Ilahay baa wax walba ka horreeya, daacada Ilahay baa wax walba ka horraysa. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Allaha khaaliqa intii la caasiyo makhluuq la adeeci mahayo. Waxaa waalidka iyo madaxda iyo inta la adeeco o dhan ba lagu adeecayaa amarka Ilaahay markay waafaqaan iyo shareecada iyo diinta, saas weeyaan. Marka ninkii sidaas ahaa Muscab binu Cumayr waa la gooyey isagoo marka wuxuu heer gaadhay maalintuu shahiiday oo xaaladduna dee lama haysanin waxba. Saxaabadii muhaajiriintii 2 sano basay marayaan, 3 sanadka saddexaad wax futuuxaad oo la helay male. Magaaladu ay joogeen u carareen baaba looga daba tegay oo lagu garaacaya oo lagu soo weeraraya oo ay difaac kaga jiraan. Marka wax lagu kanfaa la waayey, namira, go' yar, go' yaroo uu qabay bes ah. Marka halkaa waxaa laga qaatay kafanka waxaa laga kanfi meydka min ra'si ilmaal, waxaa laga kanfi min ra'si ilmaal, la dhihi maayo min uluti ilmaal. Oo haddii qofka meydka uu yar xoolaha ka tago, la dhihi maayo xoolahana meyd ka tegay dadkii dhaxli lahaa iyo asaga bayna u dhexaysaaye, dadkii dhaxli lahaa iyo asaga aan u qaybinno oo ulu unbuu leeyahaye, saddex meeloodoo meele aan siino la dhihi maayo. Kafanku ra'sumaalkaasuu ka waajibaya. Waa in horta laga kanfo. Hadduu wax soo hari waayo khalaas, dee mayd intada waxba ka tegin waa la arki jiray, iska qulqulaa la leeyahay, sabir Allahna siiyo. Haddii laakiin markii laga kanfo oo laga xabaalo oo tajhiiskiisa o dhan laga bogo wax soo haro, waxaa soo haraa yaa la dhaxlayaa, waxaasaa la dhaxli. Weliba markii laga bixiyo dayntii iyo wasiyadii iyo min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn, dardaarankii iyo dayntii marka laga bixiyo wixii soo haraa yay tarikada u soo hadho la dhaxlaya, markaasu dhaxlaya. Fa kunnaa waxaanan idaa wadacnaaha, markaan saarro calaa ra'sihi madaxa, madaxa markaan marad yaroo qayda wey aan ka saarro, kharajat rijlaah, labadii lugood baa soo baxayo oo bannaan oo qaawan. Wa idaa wadacnaaha calaa rijlayhi, qaarka dambe iyo lugaha markaan ka saarrana, kharaja ra'suhu, madaxiisii baa soo baxaya oo bannaanaana wax la saara jirin. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam, nabiga wuxuu yidhi dacuuhaa. Markii la yidhi seen yeellaa qaarka hore iyo qaarka dambe, lugihii iyo madaxii keen maaratay hormarinaa, dacuuhaa mima yali ra'sa, dhanka madaxa iyo qaarka hore ka saara buu nabigu sala allah aleh wasalam. Wajcaluu yeela calaa rijlayhi, labadiisa lugoodna alidkhira, idkhir yeela, lugaha caws ka saara buu. Caws, idkhirku waa nooc nagaarka ka mida, nagaarka ka mid ahoo cawska iyo waxyaalaha noocaas oo kalea yaa idkhir la dhihi jiray. Waxaa nagaarkaa lugaha ka saarsaara buu nabi sala allah alay wasalam.
Saasoo ninkaasaa naga mida buu leeyahay saxaabiga Khabaab. Intuu dhintay waxaan ku kafannaba aan weynay. Wa minaa waxaa naga mida man qof aynacad lahu ay u bislaatay amaratuhu midhihiisii, fa huwa asagu yahdibuhaa guranaya. Dadka annaga waxaa naga mida buu leeyahay dadka xaaladdii adkeed intay ka soo baxeen, barwaaqo la helay, futuuxaat, maqaanima kaiira, haniimo fara badan, Khaybar baa la qabtay, Banu Nadiir baa la qabtay, Fadeg, dhulkaasoo dhan. Kadib baa futuuxaadkii sii socday ilaa Jasiirat Alcarab lagaba sii baxayba, ardu Shaam iyo ardu Alciraaq iyo ardu Sawaad loo bixiyey. Waxaasoo dhan ragga saxaabahaas u joogay oo markaasaa guri iyo beer iyo xoolo iyo addoommo carrada laga badiyey. Dadkaana waa nugu jiraa buu leeyahay. Marka saxaabigu wuxuu ka calacalayaa in adduunyadan dambe ee gadaal looga furay uu wax ka nusqaamiyo cibaadadoodii iyo khayrkoodii iyo jihaadkoodii, ama wax naga nusqaamay buu ka calacalaya. Ninka asagaa ajirkiisaoo dhammaystiran buu helaye, adduun waxba kama nusqaaminine, annaga amuu dhibaatana soo gaaray, waa u calacalayaa. Dhinaca kalena ninka asaga ee Muscab wuxuu dhintay bidaayadii hijrada ayuu dhintay radia allaahu canhu, oo raggii ka dambeeyey ee mujaahidiintaha ee khayr badan iyo cibaado badan iyo daaco badan intay sameeyeen ku shahiiday qaarkood waraa muxuu ahaa Jasiirat Alcarab ku shahiiday, intaasoo camala la yimid, ayaguna dee camalkaa faraha badan Ilaahay kama hojinayo, ajir badan bay leeyihiin. Oo qofka dambe, labada qof, qofka dambe hadduu cibaadadiisii iyo khayrkiisii uu sii wado, ka hor asaga ka ajir badnaanaya. Waxadaana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala xadaana Jariir xaw xadaana Isxaaq bin Ibraahim qaala akhbarana Ciisa bna Yunus xaw xadaana Minjab bn Xaarith Tamiimi qaala akhbarana Cali bn Mushir xaw xadaana Isxaaq bin Ibraahim wbn Abi Cumara jamiican can ibni Cuyaynata can Acmash bihada lisnaad naxwah qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bin Abi Shaybata wa Abu Kurayb walafdu liyaxya qaala Yaxya akhbarana wqala aakharani xadaana Abu Mucaawiya Moxamed can Hishaam bn Curwata bn Zubayr can abi Curwa bn Zubayr bn Cawaam can Caaishata um lmuminiina radia allahu canha qaalad waxay tihi kufina rasuulu llah, nabiga sala allah aleyh wasalam baa la kanfay fii alaaati ahwaabin, saddex maro biidin cadcad, saxuuliyatin loo nisbeeyey qaryadaas Saxuulo ah ee Yaman ku taallo lagu soo sameeyey yaa nabiga lagu kanfay, min kursufin qudni ah. Kursufku waa qudni, suuf iyo qudni way kala yihiin. Suufka idaha iyo waxaasa laga samayn jiray, qudniguna waa geedkan ka laga bixiyo laga sameeyo weeyaan, ee muxuu aha cudbiga iyo qudniga iyo waxaa la yidhaahdo. Kaas markaa ayuu nabiga ayaa calayhi salaatu wasalaam marada ayaa laga sameeyey, mara saasay ahayd. Laysa fiiha qamiis, qamiis kuma jirin waxii nabiga lagu kanfay, walaa cimaama, cimaamadna kuma jirin. Marka saddex maro oo gaara la rabaa. Nabiga khamiisna laguma kanfin, cimaamadna laguma kanfin. Saddex maro oo cadcad bay ahaayeen. Tirada waa saddex, tilmaanta iyo lownka iyo midabkuna waa cadcadaayeen. Sidaasaa fiicanoo waa kii nabigu yidhi calayhi salaam ilbisuu min athiyaabi albiyaad inaa khayru hiyaabikum wa kafiruu fiiha mawtaakum. Marka cadcad baa fiican buu nabigu calayh salaam khayr thiyaabu ku tilmaamay. Dadka dhintayna ku kanfa oo kafan ooga dhiga buu nabigu sala allah alay wasalam yidhi. Laysa fiiha qamiis walaa cimaamadaas waa nafyi, nafyi weeyaan, oo qamiis iyo cimaamad midna nabiga laguma kanfin baa lagu wadaa. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin saddexdaa maro ka mid ma aheen qamiis iyo cumaamo ee qamiis iyo cumaamadu dheeraad bay ahaayeen. Saddex maraa lagu kanfay oo gaar u go'an, kadib khamiis iyo cumaamada way raacsanaayeen. Laakiin xadiidku wuxuu caddaynayaa maxaa nabiga lagu kanfay alaaata ahwaab waka tiradii waa lagu sheegay, saddex maro weeyaan, biidin cadcad saxuuliya. Haddii khamiis iyo wax loo gelgeliyo waxba dhibaataa male. Gabadha haddii dirac iyo wax loogu daro, khimaar iyo wax loogu daro, iyaduna dhib ma laha. Laakiin waxaa fiican kafanka saddex inaan laga yaraynin. Haddii laga yareeyo laba xabo ayna ka sii yaraanin, hal xabo oo camimaysa jidhkiisa oo waxba aan ka muuqanaynin, laa yasifu walaa yashifu, laa yasifu walaa yashifu hadday tahayna dhib ma laha. Yacni aan xubnihiisina ayna muuqanin oo aanan soo ka daahiraynin, marad khafiif ahoo midabkiisii muuqdanayo ayna noqonaynin, hal maro oo caama dhib male, waa ku ansaxaysaa. Laakiin maxaa fadli badan in laga badiyo, hada huwa alafdal. Dayib, waxaa marka loo teeteenayo ee loo calaacalayo ee laleeyahay waryaa u kordhiya laleeyahay waa qofkii adduunyada intaasi markuu joogay xoolahaygida ku hayey, xoolahaygii iyo gurigaygii iyo beertaydii iyo bartaydii iyo fulaankaygii ku hayey. Yaa waxaan leenahay oo shareecadu leedahay oo diintu leedahay ummadda loo sheegayaa, war ha loo naxariisto, saddex mara ha ka yareynina ayaa laleeyahay. Markaasaa laga yaaba laba mara in lala soo ordo ama hal mara ah lala soo ordo ayaa laga yaabaa, oo qofka isaga oo kafankiisaba uunan isku toosnayn godka la iskaga tuuro. Marka qof walbaba ha ku baraarugo adduunyadan wuxuu hormarsaday inbuu ku leeyahay, yuunan ogu mashquulin Wax hadhow uu ka tegi doono aakhiradiisa iyo cibaadadiisa iyo daacadiisa iyo alle aqoonsigiisa yuuna oga mashquulin. Qiimaheedu waaba intaaba. Wuxuu kala tegey maradaasuu kala tegey oo weliba maaragtay war loo hayna xaalkeeda wuxuu noqon doono. Amaa alxulla, waxay leedahay Caaisha radia allahu canha, ama alxullatu, xulladii, maradii iyo burdadii iyo maradii nabiga calayhi salaatu wasalaam marka hore la kor saaray ee dadka qaar ay u maleeyeen in lagu kanfay, fa innamaa shubbiha cala annaas, dadkii baa xoogow arrintaas ayada ah ishtibaah ayaa galay, ishtibaah baa galayoo waxaa ishtibaaha iyo shakiga keenay oo ismoodsiiyeen oy u maleeyeen in lagu kanfay. Marka horea la kor saaray, kadibse waa laga qaaday. Wa kufina, nabiga waxaa la kanfay, cafwan, cala annaasi fiiha annahaa usturiyat. Ishtibaaha meeshu ka yimid iyo shakiga iyo hadalka waxaa weeye annahaa iyadu maradaasi usturiyat lahu, nabiga waa loo soo gaday. Cabdullaahi bin Abubakar baa soo gaday, liyukafana, in lagu kanfo, fiiha maradaas nabiga. Fa turikat alxullatu, waa la iskaga tegey. Markii dambe ee kafanka loo gelinayey waa laga qaaday nabiga maradii ayadaheed, burdaa la dhihi jiray. Wakufina, waxaa lagu kanfay, fii alaaati ahwaabin, saddex maro, biidin cadcad, saxuuliyatin loo nisbeeyey saxuula, qarya min qura Yaman, Yaman ka mida wey. Fa akhadahaa Cabdullaahi bin Abubakar, Cabdullaahi bin Abubakar baa dib loogu celi ila nabiga calayh salaam marka hore kor ka saaray. Haddii la yidhi looma baahno, mayd waxba mulkiyo, mayd waxba ma mulkiyo, asagii dib baa ugu noqotay. Marka yacni ma lama dhahayo muxuu wuxuu bixiye ugu noqday, liannahu maa malaka, maa malkininba nabiga sala allah alay waali wasalam. Fa akhadaha Cabdullaahi bin Abubakar bay dib ugu noqotay. Faqaala wuxuu yidhi: la axbisannahaa, maradan ayadaa waan dhigan oon dhigan, meel baan dhigan, xataa ukafana, ilaa layga kanfo, fiiha nafsi, oo ukafina, aan ku kanfo, fiiha nafsi, ilaa anigaan naftayda ku kanfo. Intaa ay nabiga saareed calayhi salaatu wasalaam buu arkay mara barakaysanaya taa jidhka nabigayba taabatay sala allah alay wasalam. Marka meel baan dhigan, intaan la laabto maalintaan dhintaa lagu kanfay buu yidhi. Uma qaala nabiga uma qaala wuxuu yidhi, waa Cabdullaahi haddana asagii baa isqabtay, wuxuu yidhi: maya, low radiyaha Allah, maradan hadduu Ilaahay raalli ka yahay caza wajal, linabiyi, nebigiisa, lakafanahu fiihaa, uu ku kanfi lahaa. Kol haddii nabigii Ilaahayba raalli looga noqon waayey, anigana maya, igu soo noqon mayso. Fa baacahaa, intuu iibiyey yuu watasadaqa biamanihaa, lacagteedii sadaqeeyey, lacagteedii buu sadaqaystay. Baacahaa watasadaqa biamaniha, lacagteedii buu sadaqeeyey. Lacagtii waxa la sadaqaynayo, sadaqatii lacagtii ayadaheed ayuu sadaqa u bixiyey. Ayb. Waxadaanii, laakiin haddii qofku hadduu xidho oo isku kanfo oo yidhahda maradii nabiga jirkiisa way u bannaaneed. Maxaa yeelay barakadii nabiga sala allah aleh wasalam, Cabdiraxmaan bin Cawfba sidaasuu yeelay oo nabiga mara calayhi salaatu wasalaam uu muddo yar qabay oo uu yidhi: nabi allow isii. Markii lala yaabo o maxaad nabiga oga qaadatay, isagaba u baahnaaye, inaan xidho ma rabe, waxaan rabaa inay maalintaan dhinto kafanii noqoto. Fa kaanat kafanuhu buu leey Sahl binu Sacd Alisaacidi, kafankiisii bay noqotay Cabdiraxmaan bin Cawf. Waxadaanii Caliy bnu Xujrin Sacdiyu qaala akhbarana Caliy bnu Mushir qaala xadaana Hishaam bnu Curwa can abiihi can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tidhi: udrija rasuulullah, nabiga calayhi salaam waxaa la geliyey fii xullatin yamaniya, maro isku joog oo maro oo muxuu aha yamani oo xibara la dhaho ayaa nabiga lagu daday. Kaanat licabdillaahi bin Abibakar, Cabdullahi bin Abubakar baa iska lahaan jir. Uma nusicat canhu, waa laga siibay. Wa kufina fii alaaati ahwaab, saddex maro ayaa nabiga calayh salam lagu kanfay, suxuulin loo nisbeeyey yamaaniyati, Yaman loo nisbeeyey, suxuuli yamaaniya waa isku mid. Yamaanta waa Yaman asal, qarya min alyaman, tuulo ka mida wey. Laysa fiiha cimaama, cumaamad kuma jirin, walaa qamiisun, qamiisna kuma jirin, waa la anfiyey. Fa rafaca Cabdullaahi alxullata, maradii ayadaheed baa yuu qaatay. Faqaala wuxuu yidhi: ukafanu fiiha, anaa lagu kanfi. Uma qaala wuxuu yidhi, laanna qof kasta oo nool geeri baa u dambaysa, marka wuxuu yidhi anaa lagu kanfi, oo qofka kafankiisii iyo wixii lagu kanfi lahaa waa dhigan karaa, meel waa dhigan karaa, waxba dhib ma laha isticdaadka iyo diyaarintaasi. Uma qaala wuxuu yidhi, dadka qaar waaba ka naxayaan oo geeridii inay u soo degdegayso ayuu yaa cabsidaasaba laga qaadiba. Haddii kafan uu qof diyaarsado, yaahu maxaa isku habaaraysaa baa la dhehe, oo balaayada kafanka noo soo dhexgelisay, ama ha laga dhaho ama yaan la dhihin, laabudda minhu, waa laga maarmaan albaabkaa in laga geli doono, albaabkaa geerida waa laga geli doonaa. Nasal allah xusna alkhaatima waalcafwa waalcaafiya. Ukafanu fiiha buu yidhi. Uma qaal: lam yukafan fiiha rasuulullah, nabiga calayhi salaam baan lagu kanfine, wa ukafanu fiiha.
Maanaa lagu kanfi? Haddii nabigi Ilaahay baa lagu kanfi waayo, Ilaahay u qori waayo, uga raadli noqon waaye, ani miyaa xidhan oo lagu kanfi? Ma yeela ayuu yidhi. Fatasadaqa biha, waa sadaqaystay intuu gaday. Waxadaanaahu Abubakr bin Abi Shayba qaala xadaanaa Xafs bni Qiyaas wibnu Cuyayna Sufyaan wibnu Idriis Cabdullahi bn Idriis Alawdi wacabd bnu Sulaymaan wawakiic bnu Jaraaxa. Waxadaanaahu Yaxya bnu Yaxya akhbarana Cabdilcaziiz bn Muxamed kulluhum can Hishaam bihada lisnaad, walaysa fii xadiidihim qisatu Cabdillaahi bn Abi Bakr kuma sugna iyo marada uu ka sheekeeyey. Qaala waxadaanii ibn Abi Cumara qaala xadaana Cabdilcaziiz Daarawardi can Yaziid ibnu Cabdillaahi ibn Alhaadi can Muxamed bn Ibraahim can Abi Salamata Zuhri annahu qaala wuxuu yidhi: sa'altu Caaishata, Caaishaan waxaan su'aalay, zawja nabiyi, nabiga zawjadiiseed, sala allah aleh wasalam, faqultu laha waxaan ku yidhi: fii kam inteeba kufina lagu kanfay rasuulullah nabiga calayh salaam, meeqa maro? Waa su'aal cad oo sariixa wey oo xadidan, meeqaa lagu kanfay? Faqaalat waxay tihi: fii alaaati ahwaabin saxuuliya, saddex maro oo saxuuli ah, qaryadaas lagu sameeye Yaman ka imaaday, oo Yamantu beledulxadaara ayuu ahaa, dharkay samayn jireen ilaa yowmina dharka ay dhar lagu yaqaano oo dharka Yaman la yidhaahdo ayaa jiri jiray. Dad xadaaro leh oo horumar leh ayay ahaayeenoo dhulkan Quraysh iyo way ka sii xadaaro badnaayeen. Walidaalika ay aadi jireen Shaam iyo Yaman oo Ilahay ka sheekeeyey rixlat ashitaa'i wasayf. Baabun fii tasjiyati almayiti, meydka in la dado, hadduu meydka dhinto in la dado, maryihiisii hore ee uu qabay in laga bixiyaa fiican, oo kuleel iyo inuu diday weeyaane iyuu keenayaa, kuleelna waa ku keeni, dhididna waa ku keenayaa, dhididkiisii hore inuu suudh iyo dib soo dedejiyo oo uu isbedela yaa dhici karta. Marka in laga qaado mara nadiifa la dul saaro ayaa fiican, la dado, indhihii muuqaalkiisana la qariyo, xifdina u noqoto oo laga dhowro waxyaalahaas xayawaanka ahee. Bisadii yaanyuurtii baa soo dhiganaysa, yaanyuurtii halkaa iska maraysay markaad nooleed oo adoo hurdaan kuu soo dhowaan jirin ee Ilaahay uu kaa xifdiyey, malaa'igta uu kuu diyaariyey. Qofka markuu dhinto wax maarata daynaya ma jirto, wax allaala wixii jira o dhan baa ku soo yaacaya. Xayawaankii socday dhul socodka ahaa, kii noolaa weynaa, wixii dhan baa soo wada didi. Marka in la dado ayaa la rabaa oo la ilaaliyo, la dhowro. Baabun fii tasjiyati almayit. Xadaana Zuhayr bnu Xarb waxasan Alxulwaani wacabd bnu Xumayd qaala Cabdun akhbaranii waqaala aakharaani xadaana Yacquub bnu Ibraahim bnu Sacd xadaana abi can Saalixin can ibni Shihaab azuhri can Aba Salamata bn Cabdiraxmaan bn Cawf azuhri akhbarahu ana Caaishata umi lmu'miniina qaalat waxay tihi radia allahu canha: sujiya rasuulullah, nabiga calayh salaam baa la duuduubo la daday, xiina maata markuu dhintay, bithawbi xibara, mara xibara ah, waa mara midaba lehoo Yaman lagu sameeyey, xibara xullada waa soo marray. Wa xadaanaahu Isxaaq bin Ibraahim Alxandali, Isxaaq bin Ibraahim wa Cabd bnu Xumayd qaala waxay dhaheen akhbaranaa Cabdurazaaq bn Hamaam qaala akhbaranaa Macmar bnu Raashidin xaa waxadaanaa Cabdullahi bnu Cabdiraxmaan Addaaramiyu qaala akhbaranaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naaficin qaala akhbaranaa Shucayb bin Abi Xamsata Diinaar can Izuhri bihada lisnaadi sawaa, sanadkaasoo waxba aan kaga duwanayn ayuu maaratay ku wariyey. Mutaabaco weeyaan, mutaabaco weeye, intaas sanadka hore iskaga mid yihiin wey. Zuhrigaasaa laiskugu imaanayaa, waxaa ismutaabacinaya waa Shucayb ibn Abi Xamza iyo Saalix ninkii la yidhaahdo Ibnu Kaysaan. Baabu wuxuu ku saabsan yahay fii taxsiini kafani lmeyit, meydka kafankiisa in la wanaajiyo. Muqaalaad lama ogolo, muqaalaad dhar xariira in la saaro, dhar qaali ah, maryo fara badan lagu dado, taas lama ogolo. Quluwigaas iyo in la qaaliyeeyo ma bannaana. In taqsiir iyo gaabin la sameeyo oo meydkii mara aan ku fillayn oo ama jidhkiisii ka muuqdo ama ma ahe kuwa xubnihiisii ay daahir yihiin, cariiri ku ahoo ku yar, ayadana ma aha. Marka mara ama cusub oo jadiid ah ama ma ahe maqsuul ahoo la dhaqay oo nadiif ah in lagu dhaqo jidhkiisa oo dhanna lagu camimo ayaa la rabaa kafanka. Taxsiini kafani lmayit. Xadaana Haaruun bin Cabdillaah Alxamaal waxajaaj ibnu Shaacir, Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi baa la dhahaa, kii bay isku egyihiin mana aha. Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, Xajaaj ibnu Yuusuf ibnu Xajaaj Athaqafiy Abu Muxamed Albaqdaadi almacruuf bishaacir qaala waxay dhaheen xadaanaa Xajaaj bnu Muxamed huwa Almasiisiyu Abu Muxamed Alacwar baa sana dhaha Albaqdaadi. Qaala wuxuu yidhi qaala ibnu Jurayj, Cabdilmalik baa wuxuu yidhi akhbaranii Abu Zubayr Maxamed bin Muslim bnu Tadrus Almaki annahu samica Jaabira, Jaabir bn Cabdillaahi buu maqlay radia allahu canhu. Tadliiskiisa waa ka badbaaday Abu Zubayr, waa mudallise. Samica buu ku wariyey, samica Jaabir bn Cabdillaahi buu maqlo yuxadiu warrami ana nabiya sala allahu alayh waaalih wasalam khadaba yowman, maalin buu khudbeeyey. Fadakara rajulan, nin buu soo qaaday min asxaabihi, Nin saxaabadiisa ka mid ahaa sala allah alay slam nabiga oo qubida la oofsaday, dhintay, fa kufina la kanfay fii kafanin kafar, kafankaasoo hayri daa'inin aan qiimo badnayn, kafan aan saa u sii dheereen oo aan yani hayru daa'in hadda waxaa laga wadaa yani aan kaamil ahayn, xaqiir mana xaqiran, qiimo aan saa u sii kaamil ahayn oo jidhkiisa aan wada asturin ayaa intisaa loogu duuduubay baa laiskaga tuuray godkii. Arrinkaasuu nabiga soo qaday, mimbarkuba la fuulayba. Ahamiyada ay leedahay fiiri, in meydka si wanaagsan loo kanfo, loo xabaalo, loogu tukado, loo dhaqo, waa arrin muhima wey. Qofka mu'minka ah xurmuu leeyahay, hadduu dhinta iyo hadduu nool yahayba xurmuu leeyahay. Jidhkiisa in la ilaaliyo, kafankiisa la ilaaliyo, la dhowro, xubnihiisa iyo lafihiisa aan la jabininoo xataa nabigu uu yidhi calayhi salaam, kasru lmayiti ka kasrihi xaya, isagoo dhintay oo la jabiyo isagoo nool buu la mid yahay. Markaa mimbarkuu la fuulay nabiga calayh salaam. Wa qubira leylan, habeennimona waa la xabaalay si aan loo arkin, si dadka loo arkinba habeennimo la xabaalay. Fazajara nabiyu, nabiga wuxuu nahiyey oo reebay calayh salaam an yuqbala in la xabaalo alrajulu qofka bileyli habeennimo xataa yusallaa calayhi ilaa lagaga tukado, ilaa an yudara insaanun qof inuu u baahdo mooyeene oo daruuro timaado ilaa daalika habeen xabaalidaas, in habeen xabaalidaasi baahi iyo daruuro oo la meydka ma joogi kara la yidhahda mooyeene in habeen la xabaalo nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Marka xabaasha habeenkii oo meydka la xabaalo waxaa haddii ay imaato kow kafankiisii oo aan laisleeyahay si fiican looma kanfo, ama salaaddii iyo janaasadii uu heli lahaa oo tiradii uu heli lahaa ay ku yaraanayso oo leeyahay war dadkii baan ugu yaray aan salaadda subax janaasada masaajidka aan geysanno oo kale. Arrimaha hadday jiraan dhib malaha in dib loo dhigo haddii arrimaha jiraan. Laakiin haddii kafankiisa uu yar yahay, dadkiisa ku tukanaya ay yar yihiin, habeen lama ogolo, habeen lama ogolo in la xabaalo. Dayib, wailaa dhib ma laha si asal ahaan haddii arrimaha ay fiican yihin wax dhibaataa ma laha. Saxaabada nabiga alay salam, Abubakar baaba habeen la xabaalay. Bale haween nabiga calayh salaatu wasalaam gabadh masaajidkiisa ka shaqayn jirtay ama khaadimadaheed oo masjidka nabiga xaaqi jirtay ayaa dhimatay. Isoo ogeysiya buu yidhi markay jirnayd haddii gabadhaas dhimato waa la xabaalay habeennima. Nabiga alay salam ma soo toosinin. Saxabada waxay dhaheen waxba nabiga aminka yaana toosin, annagaa ku filane. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi awa gabadhii xaalkeedii? Nabi Allah way dhimatayoo habeennibaan xabaalay, maxay ii soo sheegi weydeen buu nabi sala allah alay wasalam. Marka maxaad u xabaasheen habeennimo muuna dhihine, maxaad igu soo sheegi weydeen buu yidhi. Markaasuu intuu qabrigii tagay ku tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam salaatuljanaaza oo u duceeyey dadkii amwaaddahaa oo nuur ilaahay uu qubuurtooda o dhanba geliyey rasuulka sala allah alay wasalam markuu ku tukaday. Marka in habeen meydka la xabaalo waxaa loo diidaya waa asbaabahaas. Asbaabaha haddii la waayo oo meydkii si fiican loo kanfo oo janaaso fiican uu helo oo arrimihiisi ay hagaagsan tahay, dhib male. Laasiyama haddii laga baqaayo haddii waaga u baryo oo la sugo in meydka ama uu dilaaco ama uu dhib soo gaaro, habeennimo waa la xabaalaya. Xataa rasuulkeenna sala allahu aleyh wasalam habeennibaa la xabaalay. Rasuulkeenna sala allahu aleyh wasalam maalin isniinuu dhintay, habeenkii talaadada meydbari buu ahaa, maalintii talaadadeeda lama xabaalin, habeenkii arbacada baa la xabaalay rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Ilaa an yudara insaanu ilaa dalik. Wa qaala wuxuu yidhi annabiyu nabiga calayh salaam wuxuu yidhi idaa kafana axadukum axadkiin hadduu kanfo akhaahu walaalkiis falyuxsin ha wanaajiyo, yuxasin kafanahu kafankiisa ha hagaajiyo. Baabalisraaci biljanaaza, janaazada in la dedejiyo. Waxaa la israacu waxaa soo gelaya dhaqidii iyo kafankii iyo qodidii iyo xabaalidiisa waa in la dedejiyo intaba, iyo janaazada markii loo sii waday iyo intaba waa in la dedejiyo. Sababtuna waxaa weeyaan qofkan ama qof saalixoo wanaagsan oo qabrigiisii iyo jannadiisii in loo dedejiyo asagaaba codsanoo qadimuuni qadimuuni buu leeyahay, in dirbe la geeyo gurigiisii jannada ahaa, adduun ka tag, waxuu hadda ku haysta male, adduun waxba kuma haysto, wax dheefa adduun oguma hadhin, aakhara hadda arrintiisa loo xawilay, aakharadaasoo marka qabrigiisii iyo rawda min riyaad janna u noqonaysa oo halkaasa jannada looga muujinaya oo ilahay naxariis ku siinaya oo ruuxdiisa ay ku raaxaysani. Hadduu yahay qof xunna, qof xun maxaa guriga lagu dhaxayaa oo dadka ay u haystaan? Lama rabo, labadaba waa in la isdhaafiyaa. Dayib, laakiin israaca marka laga hadlaayo iyadu laftirkeedu waxay u baahan tahay masaa'il baa jirta ay tahay in loo fiirsado. Kow, qofka hadduu yahay qof ku dhintay mowtulfaj'a, suu hadduu u noolaa maayo umbaa la arkay gab asagoo yaalla, mowtulfaj'a la yidhaahdaa, xanuun iyo calaamatulmowt iyo wax uu soo maray maba jirto iyo sakaraad, nafti baa ka baxday. Qofka asaga ah waa in la yar loo yar miyiriyo, loo sugo. Xabaalo iska jaahis ahaay oo rag ay sii qoteen oo laga shaqaynayey Markaaba kafan intii la geliyo lagu tuuro, lagu dhex tuuro, waa intaasoo uu yahay qof suulsan, muqmaa calayhi oo miyir beelay, weli nafta aan ka bixin, hadhow deena qof nool godkii in lagu tuuro oo la xabaalo ayaa ka dhalanaysa. Hadduu qofku marka si yar kadaa u dhinto, waa in la ogaado oo calaamadii qofka dhintay lagu garan jiray jidhkiisa, sankiisa, dhafooradiisa, lugihiisa, cirbihiisa, calaamaad bay sheegi jireen fuqahada. Waxaasoo dhan hadda waaba laga maarmay oo dhakhaatiirtu waxay daqiiqad bay ku soo saarayaan inuu qofka nafta ka baxday oo nabadaatulqalbi uu istaagay iyo arrimahaas oo dhanba waa la ogaanaya. Marka muhiimadda waxaa weeye in la ogaado meydkan inuu dhintay, in la xaqiijiyo waay qodobkaas. Marka israac iyo deg deg lama ogolo. Meelaan dhakhtar joogin hadduu ku dhinto si kadaa, waa in lala sugo oo muddo la siiyo. Waxaa kaloo la sugayaa hadduu qofku yahay qof ku dhintay xaalad mashbuuh ah oo waxaa la garan waayey inuu gacan sababsaday iyo inuu u dhintay xadfa anfihi, bas u dhintay, labadana laysku qabtay oo ninkan waa la sumeeyey, waa la ceejiyey, wadnaha lagu dhuftay iyo mehe tii Allah u imaatay, xoogoo shakiaa yimid, in la sugo iyadana la fiiriyo sababulwafaat, sababta geerida keentay uu u dhintay, sababulwafaadka in baaritaan lagu sameeyo, dhakhaatiirtii iyo arrimaha ay baaraan, wax tashriix la yidhahday sameeyaan, in la jeexo oo camaliyaad lagu sameeyo, la ogaado arrimaha iyaduna. Waxaa weeye si hadhow dood ayna u imaan ama muran, ummad baa isku halaagsami karta. Ama mehe qofka waa qof ajnabi ah, yani ajnabi waxaan ka hadlaynaa calaa mafhuumka hadda uun jira mustalaxa, wa ilaa muslimku ajnabi ma aha. Waa qof meeshaa isaga u dhalanin, aan u dhalanin oo meel kale ka yimid oo hariib ah, yaa dadka dhexdeeda dhexdaanada ku dhintay, dhexdaanadii ayuu ku dhintay. Qofka noocaas oo kalea marka waxaa laga yaabaa dadkiisi inay hadhow muran keenaan oo yidhahdaan ninkii waa la dilay, awa xabaashiisii, maxaad u xabaasheen, maxaad noo sug weydeen? Marka kiis iyo dacwo booliis iyo arrimahaas hadday arrintu dabada la gasho, ayaduna dib waa loo dhigi karaa. Arrimahaas hadday tahay waa sax, laakiin asalka muxuu yahay? Asalka meydka ma dhintay, ma la xaqiijiyey, waa in xabaashiisii godkiisa la geliyo. Waxadaana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Zuhayr bnu Xarb jamiican can ibni Cuyaynata qaala Abu Bakr xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna can izuhriyi can Saciidin can Abi Hurayra can inabiy sala allah aleh wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: asricuu biljanaaza, janaazada dedejiya, fain taku saalixatan, hadday tahay mid saalixa oo suuban, fa khayrun khayr baa, lacalahu qaala inuu yidhi raawihu tuqadimuunaha, khayr baad u hormarinaysaan calayhi korkiise. Qof wanaagsan hadduu yahay gurigiisii iyo jannadiisii u dedejiya. Wain takun hadday tahay hayra daalika, midaan wanaagsanayn, fa sharun balaayaa tadacuunu ka dejinaysaan calaa riqaabikum qoortiinne. Waa meydkii oo lawada ogow, wixii kalena waa la dedejiyey. Markaad waddaan xataa dirbaba godkiisa geeya, hala luudina oo aayar ha jiidina awadina ee dedejiya buu nabigu sala allah aleh wasalam. Hadda baabuur baa jirta, baabuurkii hadduuna meel saalto oo laga baqayo meydka inuu dilaaco uunan ahayn oo waddo ku socdo, inuu socdaa la rabaa, inuu aayar luuda ma aha. Dadka hadday wadaan oo garbaha ku wadaanna waa inay khabab duunal khabab xoogow yar socod israaca ay sameeyaan. Marka waxaa la fiirinaya dhinac meydka waa la fiirin oo lama ogolo wax fasahaada oo dhibaato u keeni kara oo meydka dilaacin kara ama wax ka soo bixi karo, in la luudana ma aha. Dadejiya buu nabigu calayh salam, hadday wanaagsan tahay khayr baad geena ugey u wadaan, haddii kalena shar baad dhabarkiinna iyo garbihiinna ka dejinaysaan ama gawaaridiinna eh, saa weeyaan. Ayib, marka israacu lmayit alla dedejiyo iyo nabiga calayh salaam hadda waa kaan soo marray, aan soo ishaaray oo niri nabigu Isniin buu dhintay, Arbacana waa la xabaalay. Halkaas marka ishkaal baa ku jiri kara, maxaa dhacay meydka? Waxaan sheegnay asbaab iyo sababo loo dibdhigi karo, sababo loo dibdhigi karo ayaa jirta oo loo kaadin karo. Qaar baan ishaaray. Waxaa ka mid ah qaabkaasi hadduu yahay nin madaxweyne ah ama hoggaamiye ah ama qaa'idoo ummad hoggaamiyo, ummadda ayada ahna aynan hoggaan la'aan aynan socon karin. Waxaa la ogyahay dadku inay madax leeyihiin waa laga maarmaan oo gacmo simaan aanan ahayn, fawdaa dhacaysa. Maanta haddii la yidhaahdo wax madaxweynaha iyo wax dowlad madaxa ma jirto, markaba waa lasku dhaqaaqaya, burbur baa imaanaya, waa la isbaabi'ini. Alqawiyu yaakulu aldaciif, markaa buu cunaya. Marka in la yeerkaadiyo intaan tajhiiz iyo xabaalidiisa howlihiisa la gelin, bal horta la magacaabo yaa amar laga qaadan oo ummadda hoggaamini, waa muhim. Saas darteed saxaabadu waxay markaaba galeen xabaashi nabiga calayh salaam iyo nabiga meydkii janaasadiisa ayagoon dhex gelin, yaa waxaa la yidhi war yaan ka amar qaadanaynaa. Sida maaragtay maraasiimta qaabka loo xabaalayo ee meydka loo xabaalay laftirkeedaa u baahanba wax in lagu kala dambeeyo. Ku wuxuu leeyahay baqiican ku xabaalu dhihi karaa, ku wuxuu leeyahay meeshaan ku xabaalu dhihi karaa, ku wuxuu dhihi karaa ma dharkiisa ku dhaqnaa, ma ilaa muran badan baa imaan kara. Dayib, marka waa kii markaa la sameeyey Abubakar radia allahu canhu ayay muslimiintii isku raaceen oy magacaabeen oo baycadii iyo heshiis la galeen oy ka dhigteen khaliifatu rasuulillaah. Markaasaa deena waxaa loo soo jeedsaday nabiga calayh salaam xabaalidiisi.
Yaa xabaali, ma luxud baan ka dhignaa mise shaqi? Labadii nin ee Madiino joogtay, midna shaqiga xabaasha dhexda ka jeexi jiray iilka, midna dhinac ka jeexi jiray oo luxudkaha ayaa la yidhi hala doono. Luxudkii baa u soo hormaray Abu Dalxa, markaas sidaasaa lagu waday. Kadib xaggeen ku xabaallaa? Xadiidkii Abubakar radia allahu canhu uu yidhi nabigaan ka maqlay isagoo le qofkii dhintaa oo nabi ma dhinto ilaa meeshuu ku dhintaa lagu xabaalaa, meeshuu ku dhinta yaa lagu xabaalaa. Halkii uu nabigu yaallay unbaa inti laga qaaday gogoshii ayaa la jeexo, qabrigiisa laga jeexay sala allah aleh wasalam, guriga Caaisha. Arrimihii marka arrimo nadaamsan oo kala dambayn leh oon muran iyo qajajac lahayn bay noqotay, wa ilaa fawdo iyo dhibaata imaanaysa. Maslaxadaasaa marka loo dibdhigay oo loo kaadiyey. Laakiin in la yidhaahdo dadkiisii baa imaanaya, Maraykan bay ka soo socdaan, waddan hebel bay ka imaanayaan, Carab, Yurub waxbay ka imaanayaan, in la yidhaahdo 3 beri 4 beri deer meyd umeel yaalla, wax sharciga ma bannaana, lama ogola arrinta iyada, wax bannaan oo wanaagsan ma aha. Hadduu muxuu rabaa markuu inuu rabo soo gaaro, muxuu rabaa? Waxa ugu muhiimsan ee meydka loo tari lahaa in lagu tukado sooma ahayn? Markuu yimaado oo qabrigii wakaa la yidhaahdo qofkaadii qabrigiisii, yusalli aljanaasata cala alqabri, waa u bannaan, wuu ku tukanaya. Si u soo socdo qabriga igeeya, qabrigii buu tegi, janaasuu ku tukanaya, waa u bannaantay, waxba ma dhaafin marka. Laakiin in loo sugo ma aha. Waxadaanii Moxamed ibnu Raafic, allahuma haddee inta la diyaarinayo kadaa wax yar oo aan saasoo kale ahaynoo uu ka soo gaari karo dhib ma laha. Dayib, waxaa kuu timi xagga salaadda iyo janaasada. Qofka hadduu dhinto, aroor buu dhintay, inta la dhaqaayo muxuu laga shaqaynayey, aan salaaddii la sugno duhurkii, ama caawu dhintay waa aan salaadda jamaacadii la gaaro, wax yaroo saasoo kale oo loogu danaynayo dhib ma leh. Ma ahe khamiis buu dhintay, jumcada berri aan la sugno, ma bannaana. Ta'khiirkii nabiga uu ka digay bay noqonaysaa sala allah alay slam. Marka waxaa la rabaa in wixii laisku qiimeeyo oo laisku miisaamo. Waxadaanii Maxamed binu Raafic wa Cabd bnu Xumayd jamiican can Cabdirazaaq bn Hamaam akhbarana Macmar xaa waxadaana Yaxya bnu Xabiib xadaana Rawx bnu Cubaada xadaana Moxamed bn Abi Xafsa kilaahuma can Zuhri can Saciid can Abi Hurayra can nabiy sala allah aleh wasalam hayra ana fi xadiidi Macmar qaala laa aclamuhu ila rafaca alxadiida, marfuuc buu ka dhigay. Waxadaanii Abu Daahir waxarmala bnu Yaxya wahaaruun bnu Saciid Alayli qaala Haaruun xadaana qaala aakharaani akhbarana ibnu Wahbin akhbarana Yunis bnu Yaziid can ibni Shihaab azuhri qaala xadaana Abu Umaamata ibnu Sahl ibnu Xunayf can Abi Hurayrata buu ka wariyey radia allahu canhu wa ardaah qaala wuxuu yidhi samictu rasuula allah, nabiga calayhi salaam baan maqlay, yaquulu asagoo leh asricuu biljanaaza, janaasada dedejiya, fain kaanat saalixatan, qof saalixada hadday tahay janaasadan iyo ruuxdan, faqarabtumuuha, waxaad u dhowaynaysaan ila alkhayri, khayrkeedii, jannadiiyo khayr. Wain kaanat hayra daalika, qof aan khayr lahayn hadday tahay, kaana sharan, shar baad tadacuunahu ka dejinaysaan can riqaabikum, luquntiinna iyo qoortiinna isdhaafiya. Baabu fadlu salaati cala aljanaazati wa itibaaciha. Salaaddii baa imaatay, haddii la dhaqay la kanfay in lagu tukado wey. Marka salaaddii lagu tukanayey iyadoona min furuud alkifaayaat bay ka mid tahay salaatuljanaaza, waa fardulkifaaya inay dadkii markaa jooga ku tukadaan wey. Wa itibaacaha in la raaco oo la sagootiyo qabrigii la geeyo, arrimahaasaa la samrayaa. Salaatu aljanaaza iyo aadaabteeda iyo ajirka iyo fadliga ku soo arooray salaadaas iyo janaasadaas iyo meydkaa lagu tukanayo. Xadaanii Abu Daahir Axmed bnu Camr waxarmala bnu Yaxya wa Haaruun bnu Saciid Layla walafdu lihaaruun waxarmala qaala Haaruun xadaana waqaala aakharaani akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunis ibnu Yaziid can ibni Shihaab azuhri qaala xadaanii Cabdiraxmaan bnu Hurmus alacraj can Abi Hurayrata addawsi qaala qaala rasuulu llahi sala allah aleh wasalam wuxuu yidhi man shahida aljanaaza, qofkii janaazada xaadira, xataa yusallaa calayha, ilaa lagaga tukado, falow qiraad, qiraad buu leeyahay. Qiraadku waa macnihiisaa lagu fasiri doonaa, wax weyn wey oo ajir iyo hawaab weyn laga helayo. Waman shahidahaa, qofkii xaadira, xataa tudfana, ilaa laga xabaalo qabriga laga geeriyo ayuu la socday, waa ku tukaday, qabrigana waa u raacay, falahu qiraataan, laba qiraad buu leeyahay. Qiila waxaa leey wama alqiraataan, qiraataan maxaa la dhahaa? Qaala milu ljabalayni alcadiimayni, laba buuradoo waaweyn oo kale wey, laba buuradoo waaweyn oo kale weeyaan, oo qaarkood lagu tilmaamay buurta Uxud, buurta Uxud lagu tilmaamay wax ka u yar. Intaha, halkaasuu ku dhammaaday xadiidu Abi Daahir. Wazaada alaakharu aakharaani waxay ziyaadiyeen. Qaala Ibnu Shihaab inuu yidhi qaala Salim bn Cabdillaah ibni Cumar wa kaana ibnu Cumar waxaa yusallii kii tukada calayha uma yansarifu, yusallii calayha intuu ku tukado janaasada iyo meydka masaajidka markii la keeno oo kale ama musallaha lagu tukado, uma yansarif, markaasuu gurigiisa iska aadi jiray, iskaga noqon jiray oo ma raacin. Falamaa balagahu, markuu soo gaadhay xadiidu Abi Hurayra, qaala wuxuu yidhi laqad dayacnaa qaraariida kaiira, waxaan dayacnay oon ka gaabinnay qaraariida.
Qiiraadyo kaiiratan fara badan, ajir fara badan baana dhaafay. Qofkan qiraad baa yaan ka heli lahayn, kana qiraad, kana qiraad, intaasaan ka hadhaynay, ajir badan baana dhaafay buu leeyahay Cabdullahi bin Cumar radi allahu canhu. Ajir weyn baa ku sugan haddii aad ku tukato iyo haddii aad sii raacdaa sii fiicanoo laba ajir baad yeelanaysaa waa weyn. Qaala xadaanaahu Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaana Cabdullah cala xaw xadaana ibnu Raafic wacabd bnu Xumayd can Cabdirazaq kilahuma can Macmar can Zuhri can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata can nabi sal slam ila qowlihi aljabalayni alcadiimayni walam yadkuraa maa bacdah. Wa fii xadiidi Cabdillah cala xadaana xataa yufraqa minha, qofkii la jooga ilaa laga bogo. Riwaaya sheegi doonta xataa tuudaca fi laxdi, ilaa laga bogo fiican inaad sugto ilaa carradii lagu shubo lagu xabaalo godkiisii. Wa fii xadiidi Cabdirazaaq xataa tuudaca fi laxdi, ilaa luxudka laga dhigo. Waxaa ka fiican riwaayat Cabdirazaq waa shaad bay qaar leeyihiin, xataa yufraqa ilaa laga bogo ay la socoto. Waxadaana Cabdulmalik ibnu Shucayb ibnu Leyth qaala xadaanii abi Shucayb ibnu Leythin can jaddi awowey Alleyth ibnu Sacdin alfahmi qaala xadaanii Cuqayl bnu Khaalidin can ibni Shihaab azuhri annahu qaala wuxuu yidhi xadaanii rijaalun, rag baa ii warramay, can Abi Hurayra iga warrameen, can inabiy sal slam mil xadiidi Macmar waqaala waman tabicaha xataa tudfana, ilaa laga xabaalo. Marka rijaalka hadda waxba dhibaata ama laho, mutaabaco wey, ma soo ogaatay iyagoo la caddeeyey. Waxadaanii Maxamed binu Xaatim qaala xadaana Bahzun qaala xadaana Wuhayb qaala xadaana Suhayl can abiihi Abu Saalix can Abi Hurayra radi allahu canhu. Bahzigaas Bahz bnu Asad miya? Wuhayb bnu Khaalid miya? Suhayl bin Abi Saalix miya? Ayib. Can Abi Hurayra can nabi sal slam qaal man sallaa calaa janaaza, janaaze meyd qofkii ku tukada, walam yatbacha aan raacin, falahu qiraadun buu leeyahay. Intuu ku tukado iskaga haray hal ajir buu leeyahay. Waxaa ka fiican ninkii raacay. Fain tabicaha hadduu raaco falahu qiraadaan, laba qiraad buu leeyahay. Qiila wama alqiraadaan? Qaala asqaru waa midka ugu yar, milu Uxudin, waa ajir weyn oo midka ugu yar buurta Uxud buu leeyahay. Buurta Uxudna hadda buur yar ma aha, ogow. Buurta Uxud markaad maqasho camal lagu tilmaamay oo lagu miithaaliyey, ha u malaynin buur yar inay tahay. Haye sheekh Bahz ya Ibn Asad sooma qaala xadaana Shaybaan, jazaka Allah khayr, Shaybaan ibn Faruuq qaala xadaana Jariir yani ibn Xaazim qaala xadaana Naafic qaala qiila ibnu Cumar, waxaa lagu yidhi Cabdullahi bn Cumar, ina Abaa Hurayrata yaquulu wuxuu leeyahay samictu rasuula Allah, nabigaan maqlay calayh salaam oo yaquulu liman tabica, qofkii raaca janaazatan falahu qiraadun, qiraad buu leeyahay min ajri ajri ah oo ka badan ama muxuu ahaa ka dheer ka dheeraad ka ah hadduu ku tukado iskaga hadho. Faqaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi akara calayna Abu Hurayra, Abu Hurayra wuu nagu badiyey. Yani intaasoo xadiid buu noo sheegay oon ku camalfallay, wax badanoo camalaan la imaanay oo nooga yimid Abu Hurayre xaggiisa. Waa lagu fasiray inuu tahabut iyo rabo oo yidha war Abu Hurayre xadiid badan buu sheegayaa, Abu Cabdullahi bin Cumar baana ka horreeyey oo ka hor islaamay. Marka min baabi tahabut iyo inuu caddaysto adkaysto, wailaa Abu Hurayre kama shakisna. Ibnu Cumar radi allahu canhu aclamunaa wuu dhihi jiray, ka noogu yaqaana xadiidka weeyaan. Fabacaa ilaa Caaisha, Caayishuu qof u diray, Caaisha bint Abubakr radi allahu canha ayuu qof u diray oo yidhi orodoo u tagoo fasa'alaha, wuxuu soo su'aalay masaladan oo yidhi Abu Hurayre wuxuu leeyahay ninkii meydka raaco oo qabrigii u raaco ajir weyn oo buur leeg buu leeyahay. Fasadaqad Abaa Hurayra, Abu Hurayre way u rumaystay, waxay tihi waa runtii. Xadiidkii marka muxuu noqday? Musnadu Caaisha wa Abi Hurayra buu noqday, laba saxaabi baa warisay. Faqaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi, u calaacalay, wuxuu yidhi laqad faradnaa, waxaan ka gaabinnay fii qaraariida, qaraariid kaiiratin fara badan, ajirre fara badan baan ka hadhnay oon ka gaabinnay oo dad ay helayeen intaas. Qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatim qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid can Yaziid bnu Kaysaan qaala xadaanii Abu Xaazim Salmaan can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi sala allah aleyh wasalama qaal man sallaa calaa janaazatin, qofkii janaaze meyd ku tukadaa falahu qiraadun buu leeyahay, waman itabaca, qofkii raaca xataa tuudaca ilaa laga dejiyay fi lqabri faqiraadaani, laba qiraad buu leeyahay. Qaala qultu waxaan ya Aba Hurayra wama alqiraadu? Qaala mitlu Uxud, buurta Uxud oo kale wey yalla fudaysan. Xadadana Shaybaan bn Faruuq qaala xadana Jariir can Xaazim qaala xadana Naafic qaala qiila libni Cumar baa waxaa lagu yidhi ina Abaa Hurayrata yaquulu wuxuu leeyahay samictu rasuula allahi sala allah alay wasalam baa maqlo yaquulu liman tabica janaazata falahu qiraadu min ajr, hal qiraado ajr ah ayuu helayaa. Faqaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi akara calayna Abu Hurayra, waa nugu badiyee, bal maaragtay xoojiya. Wuxuu rabaa inuu xoojisto liyadma'ina qalbah, liyadma'ina qalbuhu, suu qalbigiisa u xasilo. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam baa Ilahay ilay kayfa tuxyi lmowtaa?
Markii la weydiiyan wuxuu yidhi waxaan rabaa maya inuu qalbigayga xasilo oo yaqiintii usii korodho oo waa xasilan yahay yaqiin, ziyaadat aliimaan walyaqiin. Fabacaa ilaa Caaisha, Caaishuu u diray qof, fasa'alaha, waa soo su'aalay, fasadaqad Abaa Hurayra, u rumayso, waxay tahi waa runtiis. Faqaala Ibnu Cumar baa wuxuu ku calaacalay laqad faradnaa, waxaan ka gaabinay, fii qaraariida kaiira, qiiraadyo fara badan. Waxadaanii Maxamed bn Cabdillaahi bni Numayr qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Yaziid qaala xadaanaa Xaywa bnu Shureyx qaala xadaanaa Abu Sakhrin can Yaziid bn Cabdillaahi bni Qusayd annahu xadaahu ana Daawuud bnu Caamir bnu Sacd bn Abi Waqaasin xadaa can abiih annahu kaana qaacidan, wuxuu fadhiyey aabbahaas oo Caamir bnu Sacad bin Abi Waqaasa cinda Cabdillaahi bni Cumar buu fadhiyey. Idalaca waxaa soo baxay Khabaabun, nin Khabaab la yidhaahdo, walaysa ibnu Arat, walaysa Khabaabkan maaha ibnuarat, Khabaab ibnu Arat maaha. Ialaca waxaa soo baxay Khabaab mawla Faatima ayaa la yidhahdaa, bintu Cutba bnu Rabiica Abu Muslim Almadani ayaa la yidhahdaa. Ialaca waxaa soo baxay Khabaab mawla Faatima bintu Cutba bnu Rabiica Almadani, saaxib almaqsuura, maqsuurada uu saaxiibka ahaa. Maqsuurada asalkeeda waa beel la dhisay oo la geli jiray, laakiin waxa loogu bixiyey iyo waxay sababteeda tahay wallahu aclam. Kutubtii iyo wixii aan fifirinayna waxay leeyihiin ma garanayna waxay tahay bay dheheen. Wax hadda waxweyn oo nooga sii jirana ma sii jirto. Faqaala wuxuu yidhi yaa Cabdallaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumarow, alaa tasmacu maa yaquulu Abu Hurayra? Abu Hurayre wuxuu leeyahay miyaadan maqal? Innahu samica, inuu maqlay buu sheegayaa rasuul Allah, nabiga calayh salaam, oo yaquulu leh man kharaja, qofkii baxa, maca janaazatin, janaaze maceed, min beytiha, gurigeeda ka raaca, janaasuu raacay, gurigeedii buu ka sii raacay, wasalla, meeshii laga qaadaya ku dhimatay, wasallaa calayha, ku tukada, uma tabicaha, sii raaca, xataa tudfana, ilaa laga xabaalo, kaana lahu qiraadaani min alajr, laba qiraad buu lahu ajir ah, kullu qiraadin, qiraad walba, milu Uxudin oo kale wey. Waman sallaa calayha, qofkii ku tukada, uma rajaca, iska laabtaa, kaana lahu min alajri, ajirka wuxuu leeyahay milu Uxudin, buurta Uxud oo kale uu leeyahay hadduu intuu ku tukada iskaga hadho. Ayib, fa arsala Ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu diray Khabaaban, Khabaabkii wuu u diray, warkuu keenay ilaa Caaishata, Caaisha u diray radia allahu canha, yas'aluhaa, inuu weydiiyo can qowli Abi Hurayra, Abi Hurayra hadalkaas ka soo gaadhay, uma yarjicu ilayhi, uu ku soo laabta deena, fa yukhbiru, u sheego, u tago, igu soo laabo, iisoo warra waxay ku tidhaahdo, maa qaalad, waxay tidhahdo uu sheego. Wa akhada Ibnu Cumar wuxuu sii qabsaday, wuxuu qaatay qabdatan, cantoobo, min xasbaa'i almasjid, masaajidka quruuraxiisii, masaajidka dhagax iyo quruurax iyo carro ayuu ahaaye, quruuraxiisiibuu intuu qaaday buu yuqallibuhaa fii yadihi, gacantiisa ku gedgedinayaa. Marka waa wax uu iska samaynayey radia allahu canhu, fikirka iyo markaa qofka uu waxunbuu iskaga mashquulaa oo ku fikiraa. Carradiibuu intuu qaatay quruurixii buu saa iskaga tuurtuuranaya, iskaga shanoodayay, yuqallibuhaa fii yadihi xataa rajaca ilayhi arasuul, ninkii la diray oo Khabaabaa ilaahu kaga soo laabtay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, qaalad Caaisha waxay tidhi sadaqa Abu Hurayra, run buu sheegay. Fadara Ibnu Cumar wuxuu iska tuuray, iska daadiyey, bilxasa, quruurixii, alladii kaana fii yadihi, alarda, dhulku saa ugu tuuray. Uma qaala wuxuu yidhi laqad faradnaa fii qaraariida kaiira, walle waxaan laqad faradnaa, waxaan ka gaabinay, fii qaraariida kaiira, walle qaraariid fara badan iyo ajir badan baana dhaafay ayuu intuu iska daadiyey. Waxadaanaa Muxamed, markaa waxaa fadlu Abi Hurayra wa cilmihi radia allahu canhu ardaah, Abu Hurayra fadligiisa iyo cilmigiisa ay saxaabadu marjac u ahaayeen, wax allaala wixii masaa'ilo uu sheegoo dhanna saxaabadu way uga maqhraati kaceen. Cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo macrifadiisa iyo xifdigiisa waa loo qiray, saxaabatu rasuulillah baa u qirtay radia allahu canhu wa ardaah. Ina haba yaraatee wax qubaara iyo shakiga kuma jiro xifdigiisa, barakadii nabiga calayh salaam iyo ducadiisii, dadaal badanoo uu muujiyey, fursadihii uu marka dambe helayoo wax allaala wixii xaaladihii jiray ama fitan iyo dagaalaha o dhan midna muuna gelin, iyo inuu baaqi ku ahaa masjidu rasuulillahi sal alla alay slam oo halkaa uu joogay oo iskugu imaanayeen caalamulislaami, halkaa uu wax ku baraayay dadka cilmigii, markaa sidaasoo yuu u soo daahiray radia allahu canhu wa ardaah. Kuwa marka zanaadiqada iyo diinta iyo shareecada iyo ahlulcilmiga iyo wax ka sheega Abu Hurayra ka midii dadka wax ka sheegaan, kuwa ayaga waxaa weeyaan waxa ay ku hadlaayaan maynan dhibin ilaa naftooda may dhibeen, naftooda umay dhibeene qof kale dhib mayna u geysanin. Qofka Abu Hurayre ka hadla radia allahu canhu wa ardaah inamaa adara calaa nafsi, naftiisa unbuu dhibay. Waxa ay ku hadleen ee dacaayad iyo foolxumaana waxaa weye waxba Abu Hurayre ma yeelaysa, ayagay ku noqonaysaa. Walidaalika culimmadu kutub ka qoreen xataa Abu Hurayra, difaacu Abu Hurayra radia allahu canhu wa ardaah. Sadaqa Abu Hurayra bay leedaha Caaisha. Fadaraba Ibnu Cumar bilxasan aladi kana fii yadihi alarda uma qaala qad faradna fii qaraarida kaiira. Xadaana Maxamed bnu Bashaar xadaana Yaxya can ibni Saciid Qala xaddaana Shucba xaddaana Qataada can Salim bin Abiljacd can Macdaan bin Abi Talxata Alyacmuriy can Thawbaan mawla rasuuli illahi sala allah alay wasalam ana rasuula allah nabiga alay slam qaala wuxuu yidhi: Man sallaa calaa janaazati falahu qiraad. Qofkii janaaze ku tukadaa meyd yani falahu qiraadu, qiraad buu leeyahay, yani waan soo ogaanay. Fain shahidahaa dafnahaa, xabaalideeda ilaa qofkii hadduu la joogaana falahu qiraadaan, laba ajir buu leeyahay. Alqiraadu mithlu Uxud, Uxud oo kale wey. Waxadaanii ibn Bashaar Maxamed qala xadaana Mucaad bn Hishaam qala xadaanii abi waxadaana ibn Muhana qala xadaana ibn Abi Cadiy Maxamed bin Ibrahim can Saciid xaa ibn Caruubadii wey Saciidkaas. Waxadaana Zuhayr bnu Xarb xadaana Cafa xadaana Aabaan kulluhum can Qataada. Saciid oo Qataada ka warin haddaad aragto waa Saciid bin Abi Caruuba, Qataada bnu Dicaama bihada isnaad mila. Wa fii xadiidi Saciid wa Hishaam labaduba su'ila nabiyu sala alla alay slam baa ku sugan. Nabiga waxaa la weydiiyey can ilqiraadi qiraad, faqaala milu Uxudin, Uxud oo kale wey. Marka waxaa tilmaamaya fasiraya qiraadka waa nabiga sala allah alay wasalam. Baabu man sallaa calayhi, qofkii ku tukadaan miatun 100 qof, shuficuu fiihi, waa laga shafeeca aqbalaa. Qofkii 100 qof oo muslimiin ahoo muwaxidiin ahoo aan Ilaahay u shariig yeelayn ay ku tukadaan oo u shafeecaan oo dhahaan Ilaahayow ergaan nahay, shafeecaan nahay, adaan ku baryeennaa, qofka asaga ah u naxariiso, aqbal shafeecadaannada, waa laga aqbalaya. Qaala xadaana Alxasan bnu Ciisa qaala xadaana Ibnu Mubaarak akhbarana Salaam bin Abi Mutiicin can Ayuuba can Abi Qilaabata can Cabdillaahi bni Yaziid radiici Cabdulaahi ibnu Yaziid radiica Caaisha, Caaisha radiiceedii ay isku naaska nugeen, can Caaisha radi allahu canha can nabiy sala allah alay wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: maa min mayitin, qof dhintay ma jirto oo yusallii calayhi ay ku tukanayaan ummatun ummad min almuslimiina muslimiin oo yabluquuna gaari mi'atan 100, ummad muslimiinoo 100 gaari ay ku tukadaan, kulluhum dhammaana yashfacuuna lahu ay u shafeecayaan. Oo ducadaas iyo allabarigaa ay u baryaayaan waa inay shafeeco iyo erge iyo Ilaahay ay u baryaayaan oo ikhlaas, akhlisu lahu ducaa. Ducada waa in loo khaalis yeelo oo Ilahay loo baryo. Oo qofka waa inuu garanayo horta waa taagan yahay, waa tukanayaaye, meydka muxuu ku leeyahay salaadda, ducadii iyo shafeecadii iyo ergadii meydka in la garanayo wey. Waxa u yara dhihi karto allahuma kfir lahu warxamhu weeyaan, allahuma kfir lahu warxamhu, Ilaahu u dembi dhaafo u naxariiso, allahuma kfir lahu wathabithu bilqowli haabit. Inta haddii laiskugu celceliya xataa wax weyn wey, allahuma kfir lahu wathabithu bilqowli haabit. Laakiin dad waaweyn oo iska taagan oo 30 sano inta uu tukanayo oo laga yaabo inayna garanayn meydka muxuu leeyahay, meydka muxuu leeyahay, maxaa la kala leeyahay. Waa cilmi. Salaaddii warkii la tukanayo inta badan waa la bartay, waxyaalo badan baa iskaga jirjiraane, in faatixada la akhrin, in la rukuuci, la sujuudi, waxa la akhrin. Laakiin janaazada waxaa dhici karta in badanoo muslimiinta ka mida inay ka gaabiyaan oo sida faatixada, salliga nabiga calayh salaam, intaasoo dhan waa muqadimaat. Ducadaas la soo socday arar u tahay. Duco kasta oo la duceeyana, ama meyd ha u duceeye ama adiga ducaysee, waxaa ka horraysa Ilaahay xamdigiisii iyo salliga nabiga inaad ka horraysiisaa la rabaa sala allah aleh wasalam. Marka faatixadii oo alxamdu lilahi ka bilaabatay oo Ilaahay hanihiisi iyo ammaantiisi iyo sifaatkiisii la akhriyey iyo ducadii iyo salligii nabiga calayh salaam, kadib waxaa bilaabani meydka ducadiis. Maqsuudka laga leeyahay iyo ujeeddadana waa ducadaas wey. Marka inaan laga gaabinin wey arrintaa iyadoo la fahmo, dadkana ay bartaan oo la baro. 100 qof oo muslimiina kulluhum yashfacuuna lahu shafeeci, ilaa haddii lacdo shuficuu lahu shuficuu fiihi waa laga shafeeca aqbalaya, shafaacadooda waa la aqbali. Xadiidka waxaan ka fahmaynaa fadlu tawxiidi wa ikhlaas alcibaadati lilahi subxana wa tacaala, tawxiidka fadliga uu leeyahay iyo cibaadada Ilaahay loo khaalis yeelo fadliga ay leedahay. Dadkaas shafeecadoodii Ilaahay muxuu ku aqbalay waa muwaxidiin shirki iyo xumaan oo dhan iska ilaaliyey wey, oo muxuuha saliimu sariira walcaqiida, caqiidadooda ay saxiix tahay oo saliim tahay oo caafimaad ay qabto wey, oo Ilahay keliya ku xidhan oo aaminsan wey. Axadka wax la weydiinaya meydka wax u tari kara waa Allah keligiis, dur iyo nafciba Ilaahay unbaa iska leh. Marka tawxiidka qofka uu aaminsan yahay ee uu rumaysan yahay ayaa ducadiisii lagu aqbali oo shafaacadiisii lagu yeeli oo uu noqon qof ikhyaara oo warkiisa la qaaday oo la aqbali shafaacadiisa. Ergadiisa ayaa la aqbalaa, ikhyaarta ergadooda la aqbalaa. Suu qofka ikhyaar u noqdo waa inuu yahay muwaxid Ilaahay rumaysan, caqiidadiisuna ay fiican tahay. Qaala faxadadtu bihi Shucayb baan u sheegay bnu Xabxaab, faqaala xadaanii bihi Anas bnu Malik can inabiy sala allah alay slam buu iga warramay. Salaam bin Mudiic weeye waxa qaa'ilka qaala Salaam bin Abi Mudiic baa wuxuu yidhi, ninkaas Salaam la yihahda Ayuub ka warinayo, yaa wuxuu leeyahay faxadadtu bihi xadiidkan Shucayb bnu Lxabxaab baan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi xadaanii bihi Anas bnu Maalik baa ii warramay can inabiyi sala allah aleyh wasalam. Marka bisanadin caali haddaay hadduu ka wariya Ayuub iyo Abiqilaaba iyo Cabdullaahi bnu Yaziid, intaas hadda toos Anas binu Maalik iyo isaga waxaa u dhexeeya Shucayb, sanadka caali weeyaan sanadka qaybta dambe. Baabu man salla calayhi 40 shuficuu, 40 qofkii ku tukadaana waa laga shafeeca aqbali. Waa tiro waxaa soo aroortay 40, 100, saddex saf, saddexda saf xataa 40 hadday ka yar yihiin dadku, 10 qof weeye ama wuxuu ahaa 9 qof weeye, saddex iyo saddex iyo saddex, saddex saf iyadana waa soo aroortay. Xadaana Haaruun bin Macruuf wa Haaruun bin Saciid Alayli walwaliid bin Shujaac Asakuni qaala Alwaliid xadaanii waqala aakharaani xadaana ibnu Wahbin akhbaranii Abu Sakhr can Shariik bin Cabdillahi bin Abi Namir can Kurayb mawla bni Cabaas can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhuma annahu maata waxaa dhintay shanihi, annahu shanihi maata waxaa dhintay ibnu wiil lahu Ibnu Cabaas uu dhalay Cabdulaahi biqudayd, meesha Qudayd la yidhaahdo oo Makiya Madiine udhexaysa, aw bicusfaana, Cusfaan oo Makiya Madiine udhexayso. Ilaahay hadda waxaad arkaysaa boodhar ay ku qoran yihiin Qudayd iyo Cusfaan markaad Makiya Madiine dhexdooda marayso, waa meel Makiya Madiine udhexayso. Halkaasi ku dhintay wiil Cabdulaahi dhalay. Faqaala wuxuu yidhi Cabdulaahi: yaa Kurayb, Kuraybow, undur fiiri ma jtamaca lahu, wixii u soo aruuray oo min annaasi dada, bal fiiri dadka janaasada ku tukanaya intay dhan yihiin iisoo fiiri. Ibnu Cabaas markii dambe waa indho beeray. Qaala fakharajtu waan baxay, faidaa naasun qad ijtamacuu lah, ama meel buu ku jiraa, ijtamacuu lahu, dad badan baa soo xoogo, dad baa soo aruuray. Fa akhbartu waan u sheeg, waxaa idhi dad baa soo aruuray. Faqaala wuxuu yidhi: taquulu ma kula tahay oo ma isleedahay hum 40, 40 bay gaarayaan ma isleedahay? Qaala nacam, haa, 40 way gaarayaan. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: akhrijuuhu, bixiya marka meydka bixiya, geeya meeshii lagu tukanayay. Fa innii samictu rasuula Allah, nabiga calayh salam baan maqlo, yaquulu leh: maa min rajulin nin ma jiro muslimin muslim oo yamuutu dhiman, fayaquumu calaa janaasati ay ku tukanayaan 40, 40 rajula nin, laa yushrikuuna billahi shayan, ilahay waxba la wadaajinaynin oo muwaxidiin muslimiin oo ilaahay rumaysana, ilaa hadday dhacdo shafacahum Allah, ilaahay waa ka shafeeco aqbalaa fiihi ninka asagaa ducadiisi ay u duceeyeen, ilaahay waa ka aqbalaa ergada iyo shafeecada. Wa fii riwaayati Ibni Macruuf can Shariik bin Abi Namir can Kurayb can Ibni Cabaas. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Moxamed.